Dad u arkin inay sharaf ugu jirto inay gabadhoodana siistaan, anakaba uma aragno sharaf inaan gabar ka guursano. Qalbigaaga iyo maskaxdaada gabadhaas ka saar, Ilaah meel kale khayr ha kaasi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my beautiful people. Welcome back to my YouTube. Haddaa nagu cusub tihiin, magacayga waa Zaahida. Soo dhawaada, family kusoo biira. Haddaa noo soo noqotay, welcome back, mi amor. Maalin cusub iyo sheeko cusub iyo waalni cusub. I hope you're ready. Intaana sheekada bilaabin, ha iloobin subscribe inaad saartid, family kusoo biirtid, like and a beautiful comment like yourself. Nabiga aan ku salino. Yalla, bismillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Qaraabo, see tihiin? Xaaladiina ka warama? Akhbaarta? Su-aal baan ii hayaa, okay? Maanta hadal baan igu bilaabay sheekada because waxbaan rabaa inaan ii sharaxo. Raaxada waxaa iga qaadeen sheeko carabaa rabnaa, sheeko carabaa rabnaa. Meeshan waa Sheeko Corner, which means sheekooyinka Soomaalida ayaa loogu talagalay, but since uu maanta dalabka aada u batee, qarart inaan ii sameeyo hal sheeko, hal sheeko oo carab ah. Luuqa waxaa ka buuxo gabdhale ku haya sheeko jeceelaa rabnaa, sheeko jeceel khataraa rabnaa, sheeko carabaa rabnaa, please Zaahida, sheeko carabaa rabnaa. Sheeko carab baan ii keenay, sheeko jeceel baan ii keenay. Gabarta oo zaaid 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 usoo dalbanayso sheeko carab waxay tirahda sheeko waxaan rabnaa carabta, waxay tiri carabta mucjizooyin naga badan ay qabaan, sheeko waxaan rabnaa qalbi xanuun nagu rido. So one two three contest waaye, sheeko carab waaye, jecel qabto, kisto yariis qalbi xanuun qabto. I hope inaa u adkeysan kartiin. I hope inaa ka heshaan. Ra'yeyna isiiya. Dadka badanaa waxay kusoo calaacaleen sheekooyinka wadamada ka dhaceysa noo sheeg. Calaa cayni wa calaa raasi. Hadda kadib biidni illah ma ilowaa. Sometimes waa ilowaa, sometimes dadka iskala waxay dhahayaan ha sheegin. So dadka iskala hadday dhihin ha sheegin wadankan joogo, caadi waan ii sheegaa. Haddaa rabta hadda kadib inay iga caawisaan magacayaasha aan dooranayo, laano madax xanuun igu dhici, waan daalisaan magac u raadinaye, commentkaygu dhaafa magaca ninka iyo naagta aa rabtaan inaa isticmaalo sheekooyinka soo socda biidni illah. I hope tan inaa ka heshaan. Yalla, bismillah, sheekadeena hadda gelina, nabiga aan ku salino. Asalaamu calaykum, magacayga waa Taamir. Curadka waalidkayga iyo gurdambeyskooda, farxadooda u koowaad iyo cunuga keli ee nolosha ka haystaan. Aabahay aada ugu faraxsanaa inaa cunugiisa ahe. Aaduu dadka hortooda igu faani jiray, abtiyaashay hortooda, adeeraday hortooda. Mar walba wuxuu dhihi jiray, nacam, Ilaahay wuxuu isiiyey hal cunug le, laakiin cunugan waa libaax. Aabahay aaduu ila dhacsanaa, mar walbuu ifaanin jiray, wiilkayga wiilka fiican ma jirto, wiilkayga saan, wiilkayga kan. Markaan yaraa ma fahansaneyn wuxuu saas u sameynaya. Waxaan dhihi jiray waxaan isku arkeen mu aabbahay igu dhex arkaa. Laakiin markaan weynaade waxaan ogaaday inuu igu beeraayo kalsooni, inuu itusayo inaan wax shay cadiim ahe, uu ibaraya inaan nafsadeyda jeclaado, nafsadeyda ku kalsoonaado. Laakiin ani waxaa ahaa wiil caadi, sidii ilmaha facay ku jiraan oo kale, wiilasha dhalinyarada siday yihiin le ahaa. 18 sano markaan gaaray, aan iskuul sare dhameeyey, waxaa la gaaray waqtigii aan dooran lahaa mustaqbalkayga. Aabahay imaada, wuxuu igu dhahay, Taamir, waqtigaa jaamacad galaheeda la jooga. Waxaan dhahay okay, jaamacadeen gala? Dhowr jaamacadan u apply garaysta, laakiin kulligood way isoo diideen. Waxay soo aqbale college mise kuliyad. Kuliyadda isoo aqbashay hal xaba ahayd, halkaas xabaan qaatay. Xaaladda maadiga reerkayga aada uma fiicneen, aadna uma xumeen, alxamdulilah, xaalkeena maysuuru ahaa. Laakiin ani maadaama ahaa cunuga keliyo reerkayga haystaan, waxaa dhihi kartiin aadan u dalacsanaa mise aadaa la ii dalacinayay. Dhinaca oo shakhsiyadeyda ma aha, no, aabay dhinaca shakhsiyadda shadiid buu igu ahaa, wuu dhisayay, qof wuxuu rabay inuu iga soo saaro macquul ah, okay? But dhinaca maadiga wax walbaan rabo waa la isiin jiray. Waayo faa'iidooyinka ee leedahay inaa cunuga keli oo reerkaaga noqotid. Aabahay siduu shakhsiyadeyda u dhisayay, heer waxaan joogay facayga markay isku dagaalaan xaafadda anaa la ii wici jiray. Ma dagaalami jirin, dagaal ma geli jirin, laakiin kasta waan kala celin jiray, waan qaylin jiray, waryaa waan dhidhihi jiray, khalaas way kala dhaqaaqayaan. Kuliyadda waxaan ka qaadanaya course 2 sano eh oo fanal itisaalaat. Gemini wuxuu dhahay fanka isgaarsiinta laga wadaa, so I don't know, hay weydiina. Almuhim, 2 sanaan ka baranaya, laakiin kastoo mulaaxadaad aan nolosheeda ku jirta, taasoo ah inaan ani ahay cunug xaafadeed. Xaafadda aan degnayn, meesha anaka ku nooleen, waxay iska ahayd xaafadda ciyaal xaafadeed, waa iska taqaantiin, oo dhib badan. Aabahii mar walbu iga waanin jiray, mar walbu iga ilaalin jiray, yacni aad mu igu dhadhegnayn, ma dhihi jirin gurigaa ka bixini waxaas, laakiin indhuu igu hayn. Mar walba wuxuu dhihi jiray, Taamir, xaafad fiican haddaan degnaan lahayn mise dadka agagaarahaaga jooga haddaan ku ogaan lahaa fiicnaan, mar walba ma ku waanin lahayn, mana kaa celcelin lahayn. Mustaqbalkaaga ilaasho, dadkan aad ha u dabar raacin, saaxiibtinimadu waxba kuuma tarayso, saaxiibtaada runta nolosha waa hooyada iyo aabaha.
Anina noloshayda waxay ahaydba nolol xaafadeed, yacni banaanka, yacni wiilasha, mar kubad la ciyaarayo, mar wiilasha la sheekeysanayo. Guri iyo ani mis arki karin. Haddaan waxbarasho ku maqnayn, banaankan joogaa. Guriga waqtigan jooga markay ugu badantay qadaanka cuni jiray, cashaanka cuni jiray. Badanaa cashada xataa wiilasha banaankan lasoo cuni jiray. Aabaheen wuxuu isku dayay inuu aad nolosha igu cariirinin mise inuu igu adkeyno, dhihin banaanka maxaa liiga celcelinaa. So marmar wuxuu dhihi jiray kaale, marmarna uu isii dayn jiray, waxaan rabaan samayn jiray. Almuhim, markii dambe waxaan bartay wiil oo Saalim la dhaho. Wiilka Saalim la dhaho xaafadeena deganaa, laakiin sumcaduu qabe. Cunugu wiilkaas la socdo yacni waa laga quustay, yacni waxaa waaye mashaakil maanta dhan ku jira, mashaakilkiis maba dhamaataba. Yacni horan waxbuu soo samayn jiray, sawaabiquu leeyahay. Ani wax 8 sano camal uga weynaa, laakiin markaas baranay caadi, waan isfahanay, saaxiibaan noqonay, waan isla soconay. Aabahay maalintuu igu arkay wiilkaas uu ku dhufan gaaray, wuxuu yidhi bees halkii wiiloo adduunka ka lahaa wuu fara baxay. Wuu isoo qabta guriga keen, wuxuu yidhi fiiri, ninkaas faca ma ahan, qof fiicanna ma ahan. Mar dambe haddaan kugu arko wax aadan ka helinna kugu dhici doono. Hayaan dhe abo, laakiin serious uma qaadanin, maskaxdeyna ma gelin. Waan kasii socday, waan kasii socday. Ma ka wada wiilkeen ka daba haray, no, meeshaydeen kasii watay saaxiibtinimadeedi, laakiin hadalka aabahay yani waan kasii socday. Almuhim, maalin ayadoo waqti cisho camal tahe, aabahay guriga kasoo degtay, anakana banaankan joognay xaafadda, waa ciyaarayna, kubadda ciyaarayna. Anaka kubadda ciyaarayna, aabahay agtay soo mar, uu istaagay, si xunuu ii fiiriyey. Sabab lano salaadaa lagu jiray, waa la aadimay, anaka waa maqlayna, ciyaarteena iska sii wadanay. Kaalaa lidhay waryaa. Waa u tegay, wuxuu dhahay dadkan aad la socotid khayr inay ku jirin waxaa ku ogaanaysaa salaadii ayadoo lagu wacayo halkan ku ciyaarayaan. Anisaan ma kugu tarbiyanin, soo soco masaajidka aad, mar dambana waxaan kale aan kugu arkin. Almuhim, masaajidkan iska aaday, laakiin dhowr mar kadib ay waxaas dhacday haddana saas camal, anagoo iska ciyaarayno, salaada aadayn, aabbahay meelaygu arkay anoo la fadhiyo, especially wiilkaas. Aabahayna wiilkaas ma maqli karin, keligiisna maaha saraxatan, aabooyinka xaafadda kulli saasay u necbaayeen. Maalin ayadoo waqti maqrib tahay, aabahayna soo hormaray, ani iyo Saalima meel fadhino iska sheekaysanayno. Yani aadaanka waa maqalnay, laakiin maanas dhibin u kacno aadno. Aabbahay uu soo maray, uu fiiriyey, khalaas sabarkiisaa dhamaaday. Yani waa la ii wace, waa u tegay, xabad dharbaaxa waxaa la dhahay iska qabo. Ani markaas dharbaaxadaas aadaan uga xanaaqay, laakiin hadda markaan fikiro dharbaaxadaas nimcay ahayd. Aabbahay dharbaaxada intuu igu dhufanin ka hor wuxuu igu dhahay ninna ma tihid, ilaahina ma ka cabsanaysid. Waxaan soo xasuustay kow markuu igu arkayay salaada anoo aadayn, wuxuu igu dhahay nin aad tahay, sidaan kuu arkaayo indhahayga ha ka bedelin. Hadda laakiin maanta wuxuu igu yiri ninna ma tihid, ilaahina ma ka cabsanaysid. Salaada waxaan aaday anoo xanaaqsan oo waxaas ka fikirayo. Saastaan salaada uga soo baxe, saan u socdo guriga aaday. Guriga uma aadan inaan raaxaysto mise inaan fadhiisto. Qolkayga aaday, boorsada leen kusoo aruursaday wax dhar aan lahaa, waan soo baxay inaan hoos banaanka aadaan rabay. Anoo kor kasoo degto banaanka aadi rabo oo khalaas waa xanaaqsanay, wax maba ujeedib, aabay iga hormaada, wuxuu yidhi haye, intee u socotaa? Waxaan dhahay gurigan ma fadhiisanay ani. Haddaa rabta guriga inaan ku noolaado waa in la ixtiraamo, haddii la ixtiraamin gurigan ma joogay. Waan xanaaqsanaa, waan bixi rabay. Aabay maxaa umalaysa inuu sameeyey? Dharbaaxa kaloo tii kasii daranaa la igu dhuftay. Korkuna ku yidhi edab ma qabtid. Dharbaaxadii daraaddeed kora aade, boorsadii aan fure, dharkii ku jiraan soo bixiyey, waan feereeyey, waan lalaabay, armaajadan ku celiyey kulligood. Yacni dharbaaxada see u kululeed leh ee ii gubtay, caqligayga uu shaqeeyay, haddana caqliga ii soo celisay. Maasha Allah, xooggiisa Ilaahay u barakeeyay iyo gacantiisa. Almuhim, dharbaaxshadaas kadib noloshayda jidkeedii hore kusoo noqotay: waxbarashadeyda, masaajidka, guriga, guriga, waxbarashadeyda, masaajidka. Yacni caqli aan lahayn bay igu soo dartaba dharbaaxadii. Aabbahay markuu arkay inaan saas serious wey, wuxuu yidhi wax makuu sheegaa, gym aan kaasoo qoraa, hadda kadib gymka aad. Waxaan dhahay okay aabo, waaba kheer, waqtigaa meelaha ku dhumin lahaa gymkan ku aadaa. Gym aan galay. Sanadkii u koowaad waxaa ii dhamaaday kuliyadan dhiganaya. Alxamdulilah, natiijooyinkayga aaday u qurux badnaayeen, u fiicnaayeen. Natiijooyinkaygii markay imaadeen ay kulligood flying colors ku wada baxayaan oo fiican, aabahay farxad daraadiis waxaan umaleynaa wuxuu dareemay kistoo dambi inuu igu adkeynaya markii muddadii lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi waxaan kuu sheegaa, haa, hadiyadan ku siinaa. Ani maxaan is dhahay hadiyadda maxaa waaye talo? Laakiin hadiyadda aabahay sida iiga farxisee ilaa cumrigan hadda maanta aan jiro, aan weynaada, xataa weli ma iloobin. Aabahay gaariyo iisoo gaday, gaari cusub, brand new car al ii keenay. Sidaan uga farxay Ilaah baa og. Waxaan ahaa qofka keliya u maleyna markaas xaafadeyda oo cumrigeyga ku jira oo gaarigaas wato. So waxaan noqday, aabahay wuxuu igu dhahay Ilaaha ka cabsanaysaa daraadiis, wiil fiicanaa tahe, ninaa tahe oo ahligiisana baar oo Ilaahina ka cabsanayo, sidan xaaladana hadda ku jirtid ku soco. Hadiyadan hadiyad ani iga imaatay ma ahan, hadiyad tawfiiq Ilaahay kuu keena waaye. Sidaa hadda te waxba ha iska bedelin, inaad sii fiicnaatid ma ogiyaha, halaabin. Ciyaalkii xaafadda markay gaari igu arkeen kulligood waa iisoo wada noqdeen. Yani marka hore maana kala fogaanin, but sida hore ma isku ahayn, yaa doo baan is arki jirnay, marmar la isla ciyaari jirnay. Waqti uma haynin saan ii sheeg, waxaan ku mashquul waxbarashadeyda, masaajidka, guriga. Almuhim, ciyaalka xaafadeyda waaye.
Ilaa lii dhalay ilaa hadda waan isla soo kornay, waan jeclahay, ma isku kibrisan kari. May nin weyn aan noqday, hadda gaarigaan haysta. No, waxaas ma dhihi kari. Waxaan dhihi jiray, "Kaalay, soo baxa, soo baxa." Gaarigaan geli jirnay, waan baxi jirnay, waxaan aadi jirnay badda wareeg. Laakiin aabbahay waxaas waxba ma ka ogeen. Waxaan dhihi jiray, "Shaaric gadaal igu imaada, kaasaan iiga kaxeynaya," laano aabbahay hadduu ogaado waa ii dhamaatay. Anna ma rabin aabbahay inaan ka xanaajiyo mise inaan ku noqdo caasi. Isla markii ma rabin inaan gaari la-aan igu dhacdo, inaan gaarigayga waayo diyaar ma ahayn. Almuhim, maalin maalimaha kamid a badda baa aadnaani asxaabteyda, sidii caadada noo ahayd. Yacni halkaas baan ku kulanay, waan wada kaxeeyey. Hor hal wiil ila fadhiyey marka ani gaariga wade, gadaalna afar wiila fadhisay. Afarta wiil yaa kamid ahaa? Saalim, wiilkii aan ii sheegay aabahay adduunka u necabiyey inuu arko, mise wiilka aabbahay ugu necabiyey ani inuu igu arko. Almuhim, waa baxnay, waa soconay, gaariga cirkuu maraya, heesta waa qaqaylinayna, waa faraxsaneen. Habeenay ahayd, mugdii ahayd. Askaraan istaajisay. Askarta gaariyaashii waxaas baaraan, gaari oo wiilal keli ku jiraan iska qaqaylinayan, hees u daarantay. Waxaan la dhahaye, "Keena sharciyaashiina." Waan wada dhidhiibna sharciyaasheena. Waxaan la weydiiyey su-aalo yaryar. Kadib waxaan dhaheen, "Kasoo degta." Ani walwal ma qabin, waxba kama cabsanayn, waswaasna ma hayn, waa ogay waxba iga qaldaneen, gaarigayga waxba ka qaldaneen. Ani waxaan ogaa mise aan hube inay waxba ka helaynin, laa gaariga walaa anaka. Almuhim, markayna soo dejiyeen, anakoo banaanka iska taagan, askarigii keli oo kusoo haray meesha, kuwa kale ka kala dhaqaaqeen laano waxba way waayeen. Halka keliya oo meesha kusoo hare gaarigu kasoo baxe, wuxuu soo bixiyey kaniini yar. Wuxuu yidhi, "Kaniiniga ayaan iska leh." Wadnaha ay garaacmay, acuudu billah, intuu iga imaaday kaniinigan? Waxaan dheh, ma ogi. Wiilashaa la weydiiyey, "Idinka ma askale?" Mid walba wuxuu yidhi, "No, ani ma iskali, ma arkin, maxaa waaye waxaan?" Yaxaa la dhahay, "Gaariga iskale." Ani askale gaariga. Waxaa la dhahay, "Soo kuwan kale haddii ogeen adaa og." Waxaan dhahay, "Wallah waxba kama ogi ani, warabba alkacba ma ogi, ma iska lihi, ma isticmaali, wadooyinkaas xataa weligii ma marin." Waana runtay. Ani markaan halaabay xataa waxaan ku halaabay inaan Saalim iyo wiilashiis la socda iyo aabahay gadaashiis ka baxo, badda aadoon soo warwareegay iyo xaafadda ilmaha la ciyaaro, salaada aadin weyn. Yani halawgay ugu weynaa meeshaas loo maraya. Laa weligii aan taabanin sigaar wala wax u eg wala kaniini, iska dhaaf kaniini level weyn waaye boorta hore. Wiilashii aan ku qeyliyay, "Ciyaal, hadla, yaa iskale kan? Yaa arkay?" Qof walba wuxuu yidhi, "Maya, ani hay inka haya dusha iga saarin, ani ma arkin, ma ogi qofki iskale." Almuhim, kulligeen waan la wada kaxeeyey, maqfarkaan la geeyey, su-aalaan la weydiiyey, hadaladeenaan laga qorqoray, kulligood waa la fasaxay ilaa ani, because waxaa la dhahay, "Gaariga adaa iskale, wixii laga helana adaa mas-uulka ah." 6 biloodaan saas liigu xiray. 6 bilood nolosheeda ku istaagtay saas liigu xiray. Bixitaankaasaan badda isku qarqarinayna u socday, lacagteeda waan dhiibay. Waxaan ku dhiibay 6 bilood oo nolosheyda ah, waxaan ku dhiibay 6 bilood oo xorriyadeyda ah, 6 bilood oo sumcad xumo ah sumcadeyda ku gade, iyo 6 bilood oon qalbiga hooyaday gube, ka aabahayna jabiyey. Aabahay siduu igu xanaaqsanaa markuu u yimaado, marka keli uu yimaado inuu isoo ziyaarto xataa, wuxuu yiri, "Haye, ma aragtay asxaabtaada runta ah? Ma aragtay noloshan inaada saaxiib ku lahayn aan waalidkaaga? Noloshan kuma lihid saaxiib aan ahayn hooyada, aabaha, inta kale waa magacyaal la isku babaxsanayo leh." Lano hadalku aabahay intaas dhan isku dayay inuu ifahansiiyo, waxay iga qaadatay inaan khiyaano maro, inuu Saalim ikhiyaamo, ee intaas inaan xabsi galo, inaan fahmo hadalkaas maskaxdayda galo. Almuhim, aabahay maalin u imaado wuxuu yidhi, "Waxba kuuma soo harin magaaladan, Taamir, meeshaan meelaha joogi kartid maba ahanba. Okay, haddaa sii doogsid xaafadan xaaladdu kasii daraysa." Aabahay guriga aan deganay anaka guri milki waa anaka iskale, hadduu gado macquul ma ahan. Wuxuu yidhi, "Maya, ani guriga ma gadayo, laakiin adaa magaaladan ka baxaysid." Waxaan dhahay, "Aabo, meeshaan waa ehelkayga, meeshaan waa meesha adii hooyaday joogtaan, waalidka keliya haysto, anina cunuga keliya haysataa yahay, so intee niga aadaa?" Wuxuu yidhi, "Dhib male, shaqaan kuu raadina," laana waxbarashadeedii wixii dhan waxay kula biibtay hawada xabsigii. Laakiin mustaqbalka maku istaago waxbarasho aaweysay mise shaqo aaweysay. Mustaqbalka mar walba wuu joogaa, waa u shaqayn kartaa, waa daba socon kartaa, noloshaada waa raadsan kartaa. Aabahayna way ka go'need inuu shaqo iga helo magaalada anaka joogno banaankeeda. Waa ogay qalbigiisa aada u jeclaan lahaa inaan isla soconno, inuu guriga gado, laakiin duruufteena maadiga manoo aqbalaysa inuu aabahay intuu guriga gado meel kale guri ka gadana mise meel kale ka raadsano guri. Almuhim, magaaladii aan ka baxe, aabahay asoo dhahayo, "Yalla, dhexda xiro." Ani markaas 20 sanaan jiray. Magaaladii kale aaday, nolosheyda cusbeedaan bilowday. Guri keligay ma kiraysan kari laano masruufkiisa aad uu qaali igu noqonaya, guriga iyo cuntadii wixii dhan, iijaarkii ma awoodi. Waxaan ku fikiray marka inaan raadsado meel ay wiilal degan yihiin mise guri ay wiilal degan yihiin aan isla kiraysano. Marka waxaan go'aansaday intaas aan ka helayo hotel inaan dego. Saastaan aaday, hotel aan kiraystay.
Xaafadii aan joogay mise meeshii aan hotelka ka deganaa, masaajidka dhinaciisii meelahaas, waxaan ka bartay wiil. Wiilkaas markaan isbaranay, aan u sheegay inaan guri raadinaya, wuxuu yidhi aniga walaalkay wiil oo in adeerkay guri isla degan waan la soo degi kartaa, qofna la degaan raadinayno, qolaa naga banaan. Gurigii baan aaday. Cabdalla iyo Bandar waxay ahaayeen laba wiil, laba wiil oo ani xaaladeyda camal ah, yani magaalada ayaga xataa kuma dhalin, mana iska laho, magaalo kale uga imaadeen, shaqaa meesha ku haysay sideedoo kale. Anna shaqadu aabahay iisoo helay, alxamdulilah, waan galay, waan jeclaaday. Xaafadii degnaayeenna xaafad waxay ahayd high class eh, xaafad oo okay nadiif eh. Almuhim, shaqadii aan bilaabay, shaqadii aadaan u jeclaaday. Waxay noqotay nolosheyda shaqada, guriga, guriga, masaajidka, shaqada. Meel kale ma jirto, banaan ma jirto, asxaab ma jirto. Saan ii sheegay, dadka dhan waan ka aamin beele. Saddexdeena markii la fiiriyay, qofka keliya oo la dhahay noloshiisa maanta dhan dabaa ka shidnayd, way kacsaneyd, waxay ahayd Bandar. Bandar maanta dhan earphoneska dhaguhu ugu jiraa, samaacadaha dhagaha ugu jiraan, maanta dhan xabiibi xayaati lagu hayaa, shaqo kale ma jirto. Markaan weydiin, wuxuu nagu dhahay gabaraan la socdaa. Meeqa sano la socdaa mataqaantiin? 10 sano. 10 sano uu gabar la sheekeysanaya. Subxaan Allah, meeqa jaamacadu ka bixi karay intaas? PhD uu qaadan karay. Saasay tee gurigu cod u yeeli jiray, heese jeceeloo daaran jiray, 24-ka saac uu hadlaa. Heer waxaan gaarnay anaka aan masirnay, khalaas. Ani Cabdalla waxaan dhahnay, maxaa anaka maxaa u egnay? Dhagaxyaal kuraas maan u egnahay? Yani waa masirnay, khalaas, anakana nabar istaslamna nabar. Waxaan qofkaa la hadlaysid uu xanaaq, wuxuu yidhi gabadhaan la hadlaya maani baraa tayda ani jeclay maaragtay inaa jeclaatiin. Waxaan dhahnay no, saxunaa noo fahantay, yani qof kalena bar, walaasheed, saaxiibteed, qof leh, qof leh. Xiriirka keliya ani Cabdalla lahayn markaas waxay ahayd xiriirkeena aan ku leenahay shaashada iyo ani xiriirka ehelkeyga ku leeyahay. Ehelkeyga waxay ii diidanayeen inaan kelinimo dareemo. Mar walba isoo wici jireen, maalin Ilaahay keeno hooyaday aabahay way isoo wici jireen, way iga soo wardooni jireen. Alxamdulilah, nimco way taas, aadan ugu faraxsanaa. Laakiin hooyaday waxay dhihi jirtay, yalla dhaqso dhaqso, shaqayso, naagan kugu dara. Waxaan dhihi jiray, laa, ani weli waan yarahe, waan yarahe, baxarkaas ay gelin. Sababta keliya aan u dhahay qof ma ibartid kanne, asaa ciil nagu dila, asaa naga masirsiiyey. Laakiin ani runta haddii la sheego waxuma rabi. Almuhim, Bandar wuu noo diiday qof dhan inuu na baro, laa gabadha saaxiibadeed, walaa walaalaheed, walaa ilmaha baryaraheed. Xanaaqii ciilkan u qaada daraadiis, heer waxaan gaaray salaada markaan tukanayo aan ku habaaraandho, Ilaahay waa sii taas kala kaxee, yaa bas arkinba. Almuhim, xaafadda aan degnayn waxaa degnaa wiil Maajid la dhaho. Marmar aan arki jirnay, markaas aan ugu kuwaad aniga horta aan arko. Marmar badan aan ku arki jiray masaajidkii xaafadda dhinacyaashooda. Maalin ana ku caajis ma ahe, waxaan sameyna la guriga hoostiisa aan usoo deganay saddexdeena, waan fadhinaa, inaan ciyaarnaa rabnaa. Ciyaarta aan rabna inaan ciyaarno waxaa laga rabaa cala alaqal afar qof inay ciyaaraan. Asagoo meesha iska socdaan arke, waa u wacay, waxaan dhehe, jiiraanka ma fiicantahay, xaaladaada ka waran? Magaciisa waan aqaanay. Haa, waan fiicanay, xaaladaada ka waran? Waxaan dhehe, ciyaar fulaani ma taqaantaa si loo ciyaar? Wuxuu yidhi, haa, waan aqaanaa. Waxaan dhehe, Ilaaha ku keenay, waqtigaagaa ku imaatay, kaala soo fadhiisana la ciyaar. Uu farxay, uu soo galay, wuuna la ciyaaray. Heer waxaan gaarnaa isla tutukano, guriga isla aadna, cashaan isla karsanay, waan isla cunteennay. Gurigoodana gurigeena lagu dhex yaala, yani waan iska soo horjeednaa le, jiraan aan nahnay, ma kala fogin. Habeenkaas sidaan isku baranay noqotay, yani sidaan isku dhexgalnay anaga iyo Maajid. Waxaan ogaanay inuu waxaan u arkin hore inuu yahay qof oo dowladaha Yurubta ka shaqeeyo. Meeshaan ehelkiisa degan, ehelkiisu u imaada fasax markuu qabo, fasax markuu dhamaado shaqadiisu ku noqdaa. Kheer Ilahay wuxuu ka dhigay inaan waqti fasax isbaranay. Waxay noqotay wax oo maalmo aan sameynay, shaqadaan ka imaanayna, gurigaan iskugu imaanayna. Heer wuxuu gaaray xataa hooyadiis anaga cuntada noogu tarto, wuu noo soo xambaaraa digsiga dhan, guriguu noo keenaa, waa ciyaaraynaa. Hadduu asaga cunto keenin, anaga isla karsanayna. Khalaas, waqtiguu baxayaa la gaar, yani waxaa soo dhamaatay waqtigiisa fursadda uu lahaa, ijaazadiisa soo dhamaatay. Runta haddaan sheegana, nin aad u fiican u ahaa, anaka waan isfahanay, aad ugu faraxsanay inaan baranay. Almuhim, markii waqtigiisa dhamaaday, uu baxe, uu noqday wadankii uu ka yimaado ku noqday. Khalaas, anakana nolosheena iskaga noqonay. Maalin habeen waxaan soo kacay 8 sac, 7 sac meelahaas. Waxa isoo kiciyey, waxaan soo xasuustay anoo markaas hurdo gale inaan dharkiiaan beri shaqada ku aadi lahaa meel ku ogeen oon dhaqanin xataa. Musqushaan u cararay, qasaaladan geliyay. Anoo qasaaladii kor taagan daaqada musqusha aan waxaan ka arkay dab iyo wax gubanayo. Waan soo orday, banaanka aaday. Haddaan fiiriyaba guriga jiiraanka gubanayo. Guriga jiiraanka gubanayo waa gurigii Maajid. Maajid ma joogo, laakiin ehelkiisa ku jiro. Waan qayliyey, kuwii guriga igala joogaan u tagaan, soo kikiciyey, soo orda, gurigii hebelo waa gubanayo. Jiiraankii dadkii dhan isku soo wada baxeen, laakiin qof walba banaanku fadhiyaa, uu taagan yahay, uu fiirsanaya. Waxaan dhahay, wax waan qabano, waan galno, waan soo badbaadino, biyo aan ku shubno. No, waxaan sugaynaa dadkii damin lahaa. Anoo lugaha igargariirayaan oo dhahoy goorme imaan doonaan, goorme imaan doonaan, oo iscelcelinaya oo la yaaban intaanoo qofaan nahnay banaankaan iska taagannahay, waxaan sugoonaa dadkii dabka damin lahaa. Cod waxaa maqlay cunug yar oo qaylinayso mise oynayso. Ani waxaan dhihi bees, caqligayga maba shaqayninba intaas ka badan, qalbigayga la shaqeeye. Albaabka guriga leen gale, lugta leen xoog ugu riixay, uu jabe. Gudahan gale. Gudaha markaan gale, Cabdalla iyo Bandar way soo daba ordeen, aykan way iga soo daba galeen. Waxa u koowaadaan aragna wuxuu ahaa Maajid aabiisa dhulka ku suuxsan.
Aabiyo meesha ku suxsan markaan aragne, Bandar iyo Cabdallah qabteen, gadaal way jiideen, banaankay geeyeen. Ani qolal kalen sii raadinaya, codka cunugtii aan maqlay oynaysa iyo hooyada iyo waa ogay reerka inay family yihiin, soo dad kale guriga ku jiro. Qolka labaad markaan galay, waxaan arkay hooyadii oo sariirta kor jiifto, ayadana way suxsantay. Qof walba oo guriga joogo suxsan yahay, laano dabka markuu bilaabanayo ma arkin ani dabkii oo guriga dhan wada qabsadaan arkay. Waxaan arkay, maxaa la dhahaa, waxaan kasoo baxo dabka dambas ma la dhaho, waxaan sugaan ogaadayba, qiiq. Meesha dhan waxaa qabsaday qiiq madow. Ani xataa yaa Allahu wax ku arkaya, neefta igu dhageysay. So dadka guriga jooga wuxuu ku dhacay dabka ayagoo habeen oo la jifo, 8 saac habeenimo, yani kulli meeshay ku wada suxuxeen, aan ahayn cunugta yar. Almuhim, hooyadii markaan arkay, dharkiiaan qabaan siibay, waan ku kor daboolay. Wiilashii soo noqdeen, waan isla jiidnay, banaankaan geynay. Waan soo noqday haddana, gabadh yareed codkeedaan raadinaya. Gabadh yareed weli ma arkin. Qolka ku xiga markaan galay, waxaan arkay gabar weyn, armaajadii meesha ku taali leen fure oo ayadaba nusii gugubanaysa. Waxaan soo bixiyay busto weyn, gabadhiiyaan bustaha ku duduube, banaankaan geeyay. Banaanka sidaas waan xambaaray, sanstaa banaanka u istaagay. Waxaan arkay dadkii dabka daminayo wada imaadeen oo soo dadejinayeen waxay dabka ku damin lahaayeen. Gabadhii iga qaadeen gaariga, waxaa imaaday iscaafka, iscaafkii la wada gelgeliyay, aabihii, hooyadii, gabadhii. Gaariyaasha ma wada safnaayeen meesha adi. Almuhim, anoo ku noqon rabo, waxay leeyihiin, "Maya, inta u socotaa ma galaysid." Waxaan dhahay, "Kasoo gaara, gabar yara ku jirto, wayna soo jeedaa, way qaylinaysaa, codkeeda maqla, laakiin waan gaari la ahay." Dhaafay dhanana kasoo badbaadinayna. Way galeen, gabadhii soo badbaadiyeen. Askartii anoo imaatay, kaalay aan iga qorqornay hadalkiina. Waxaan dhahay hadhow. Dadkii jiiraanka oo banaankooda taagnaa ciilkooda ay haayeen, intay dadkan badbaadada u imaanin qof isdhaqaajiyo ma jirto. Qof walba meesha iska taagnaa, wuxuu leeyahay, waa loo imaana, waa la badbaadinaa. Ciilkooda ay hayso, meesha iska taagan yihiin, waa iska fiirsanayoon. Waan ku qayliy kulligood, waxaan dhahay, "Baxa, kala dhaqaaqa, guryihiina aada." Waa wada baxeen, guryahoodii kala aadeen. Almuhim, waa baxnaa, ninka istaalkaa geynay. Istaalka sastaa u aadnay, ninka xataa oxygen lagu wada xirxiray, laano naqaska yaa Allah aan ku neefsanaynay. Maajid ilaa hadda wax reerkiisa ku dhacay wax ma ka ogo, because wadanka ma joogo, si aan ugu sheegnana ma naqaanay, si aan ku gaarna hadda waqtigan la joogo. Almuhim, dhakhtarka saa u tagnin, u tugeynay. Markii dambe dhakhtarkaa noo imaaday, wuxuu yidhahdee, "Cidda reerka maa tihiin?" Waxaan dhahay, "Maya, laakiin jiiraankoodan aan anakaa soo badbaadinay, wax maa ku dhacay?" Wuxuu yidhi, "Maya, alxamdulilah, way fiican yihiin, aabaha iyo labada gabdhood way badbaadeen, laakiin waxaan u baahanay family inaan la hadalno." Waxaan dhahay, "Family meesha ma joogo, anaka jiiraankooda, noo sheeg maxaa dhacay." Waxay dhaheen, "Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, hooyada way u adkeysan weysay, aada u galay qiiqii, way ku dhimatay." Yaa Allah, markuu igu dhahay maamadii way dhimatay, qalbiga i xanuune, waxaan sameeyaan garan waay. Naqaskii marka hore igu dhaganaa oo hadda oksijiinka liga furay, hadda run igu dhagay. Marka waxaa ii sawirmatay, yacni anigii oo jiiraanka haddaan saan dareemayo, cunugoodii Maajid haddaan ogeysiina ehelkiisa asoo ka maqan yahay, musiibadaas mareen, hooyadiisna uu ku waay, way ku dhimatay, muxuu dareemayaa? Cabaar kadib doctor mustashfiga dhan uu soo buuxsamay, dadka dhan doctorkii u wada imaadeen, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Waxyar kadib qofa imaana, ehelkooda dhan isku imaadeen, dhinaca hooyo, dhinaca aababa. Dadkii markay wada imaadeen, Maajidaa la wacay. Maajid isla markii diyaaradii uu awoodo inuu soo qaato, uu soo qaatay, asagana uu imaaday. Markii baaritaan lagu sameeyey guriga, sababta waxaas u dhacday, takhayalu sababta u dhacday: cunugtii riista oo qaylinaysa ii wacaysa, gabadha yar, habeenkii gaaskoo daarnaa, waxay rabtay in wax ku samaysato, way furtay, way kaga dhaqaaqday, guriga dhan dab isla qabsaday. Subxaan Allah, yani wax saas u yar maskaxdii markaas waxaa kusoo dhacday, gabadhan yar beri hadday weynaato ee ogaato musiibada reerkeeda ku dhacday ee hooyadood ku waayeen inay ayada sabab u ahayd, maxay dareemi doontaa talow? Inkastuu qalad ahayd, laakiin qofka si xun u dareema. Mowduucaas hadda sanadaa laga soo wareegay, sanadan oo qalbigii ku dhex beerma jeceel. Ma xasuustiin markaan dhahay gabadhan qolka ugu gale, aan busto kusoo duuduube Maajid walaashiis? Habeenkaas aan arkay ilaa hadda sidaan u caashiqay, qalbigii way ka bixi laadahay. Hana dhihina waa ka heshay kelimaya, sanad dana laga soo wareegay, sanad. Shaqadeeda, shuqulkeyga waxay noqotay le shaqada aad soo noqo, guriga hoos fadhiiso, guriga ma galay kor, banaankaan fadhiisana, saan u arkay le ayadoo baxaysa mise ayadoo soo galaysa. Qalbigeyga iyo caqligeyga iyo fikirkeyga dhan ayadaa qaadatay. Sanadkaas dhan laga soo wareegay, ma umalaynaya waxaan ayada ahayn inaan ku fikiraba aslan, laakiin wax ma sameynin, yacni ma la hadlin, nambarkeeda ma raadinin, ma u qoslin, wax dhan. Waxaan ixtiraamay walaalkeed. Xubigeen wuxuu ahaa jeceyl shariif eh oo dambi gelin, oon ka ilaalinayo dambi iyo wasaq dhan, oon ilaalinayo saaxiibtinimada. Ani waxay ahaataba haddaan si fiican xataa isku aqoonin, laakiin maraa ceesh iyo milixna dhex maray, saaxiibaan ahayn, ma khiyaani kari intuu maqan yahay. Laakiin ixtiraamkan walaalkeed u qabo ma iga joojinin inaan ayada jeclaanin, mise inaan qalbigeyga ka bixiyo, mise inaan fikradeyda ka bixiyo, caqligeyga ka bixiyo. Maya, bilcaks tamaaman, qalbigeyga lay kusii weynaatay, fikradeyda kusii weynaatay. Maalintan dhakhtarka geey waxaan ogaaday inay Ghazal la dhaho. Ghazal siduu magaceeda u quruxsan yahay aydan u quruxsan tahay, siduu magaceeda u macaan yahay ayadana u arkaa. Ani aragtideeda inay ila macaantay, inaan maqlo, inaan arko.
Sanad dhanaa laga soo wareegay anoo magaceeda le ku qari waayo. Maanta dhan warqadayga hor maataba ku qoraayo, hadal walbo qurux badan oo aan ayada ku dhihi lahaa warqad le ugu qoraayo, laakiin ma u diri jirin, mana tusi jirin. Almuhim, maalin anoo xaafadda dukaanka wax laga gato joogo ay ka arkay. Waxaan arkay Ghazal iyo walaasheeda yar alaabay gadanayeen. Anaa ayka iga horeeyeen, anaa ka dambeeyey. Alaabay gateen. Markii la gaaray waqtigii lacagta la dhiibay, lacagtii ku yaraatay. Waxay tirahday, "Easy hay, guriga aadaa, lacag nagu filan soo qaadanaynaa, waan ku siinaynaa." Anaa markaas soo gala, waxaan dhahay, "Anaa dhiibaa lacagta." Way soo fiirisay, waxay tirahday, "Maya, lacagta ma dhiibays, anaa dhiibaa." Waxaan dhahay, "Maya, yani waan dhiibaa." Way dhaaratay, waxay tirahday, "Wallahi inaadan dhiibaynin." Waxaan dhahay, "Si xuna u fahmin, yani ahlaan nahnay, jiiraanaan nahnay, walaalkaan saaxiiba nahnay." Gabadh yareeda markaas soo baxood waxay tiri, "Allah, adeer Taamir waaye." Waxaan dhahay, "Ha, ani waaye." Gabadh yariistan salaame. Waxay tiri, "Taamirka adi miya?" Ayada maqala igu taqaantaa, yani ma ogo ina ani Taamirka la sheegaya ina ani ahay, because of course waa i maqashay ani soo badbaadiyey waxaas. So waxay tiraa, "Laakiin ani waan dhaartay, hadda seen kugu dhaafaa inaa iga dhiibtid?" Waan u dhoola cadee, waxaan dhahaa, "Walwalin, anaa sadaqa kaa dhiiba, lacagtana anaa dhiiba, yalla." Lacagtiiyaan dhiibay, ayada waa qosashay, bacdeeday qaadatay, waa iska baxday. Qosolkee maalintaas ii qososhay mise dhoola cadeynta ii dhoola cadeysay, ilaa maalintan hadda ma iloobin, maskaxdiina ma ka baxdo, mar walba ii sawiranta sidina haddii hortaagantoo kale. Almuhim, maalintaas ka bilaabatay waxaa ii bilaabatay ani farxad, laano way taqaantaa hadda. Waxaan soo xasuustay gabadh yar markay dhahaysay, "Waa adeer Thaamir, ninkiina badbaadi" iyo waxaas. Waxaan dareemay inaan superman ahay camal, superhero, okay. Waan farxay, waxaan dhahay, "Ah, maalintii waxaan qabanaya, yani insaannimada maalintaas sameynaya maanta natiijo ii keentay, buugga naxariistaa la ii furaa hadda." Maalintaas kadib jaceylkeena wuxuu isku bedelay, mise jaceylkeena ka bilowday inaan isfiirino, isku dhoola cadeyno. Meesha igu aragto i dhoola cadeyna, waxishoonay, wejiysanay, anigu dhoola cadeyna. Jaceylkeena wuxuu noqday cibaara can indho leh, indhaha iskaga sheegayna wax walba rabno inaan isku sheegno, lano ma isla hadleyno. Mani dhahay ma rabin inaan la hadlo maalin walbo, qalbigay kusoo dhacay, nambar ka qaado, la hadal, waxyaalaha dadka isjecelin isku sameeyaan, telefoonka laga sheekeysanayo, codkaaga waxiise, waxyaalahaas aadaan u rabay. Laakiin walaalkeeda xishmeynaya, ma rabi gadaashiisina wax ka sameeyo, ma rabi inaan noqdo ninka qaa'inka oo saaxiibkiisa khiyaanay, saasta u baxe, gurigooda uga dawmare. So waxaan kala hadlay saaxiibada guriga la deganeen, Bandar iyo Cabdalla. Bandar iyo Cabdalla waxay dhaheen, "Sahal waaye, walaalkiis la walaalkeed la hadal, u sheeg, waxaa dhahdaa walaashin xalaalan ku rabaa, xaaraan ma rabi, Ilaahan kaga cabsanaa, waxaan rabaa inaa igu dartaan." Waxaan dhahay, "Fikrad fiican waaye." Markaas fikradda way ila fiicneed, laakiin gadaal dambe aadaan uga shalaayay. I wish inaan ka istiqaaraysan lahaa fikraddaas intaan ku dhaqaaqin ka hor. Almuhim, walaalkiian sugnay intuu ka imaanaya safarka. Uu imaaday, anoo banaanka socdaan ku arkay, waa isa salaamnay. Waxaan dhahay, "Maajid, waxaan rabaa inaan kuu sheego." Wuxuu yidhi, "Haye, ii sheeg xabiibi, dhib ma leh." Waxaan dhahay, "Balan iga qaad ka horta hor inaan xanaaqaynin mise si xun inaadan ii fahmin, laano mawduucan kaala hadli rabo mawduuc kastoo xasaas ah waaye, sensitive." Si aan ugu sheego ma aqoonin, laakiin geesinimo iska raadiyo, waan u sheegay. Waxaan dhahay, "Maajid, jiraan nahne, dad fiicanaan tihiin, waan isbaranne. Gabadha walaasha aan rabaa inaan kaasoo doonto jid xalaal eh, wax luuqluuqi jirin, inaan soo doonto, inaa igu dartiin cala sunnat Allah warasuulo." Intaas le kow markaan la hadlaye, caaduu ii dhoola cadeynaye. Kelmadda walaasha markii afkii kasoo baxda ugu dambeysa dhoola cadeyn, wejigiisa dhan uu isbedelay, uu xanaaq. Wuxuu yiri, "How dare you? Sidee ugu dhacday wax saas camal inaad dhahdid? Nafsadaada ixtiraam, xuduudkaagana ha iisoo dhaafin." Ani waan naxe, lano wallah waan cabsanaya waxaas dhan, laakiin ma filanaynin, lano wax xun ma sameynin, qof xun ma ihi oo la dhahay, "Ah, iska dhiso ninkaas, looma ogola gabadheena," mise asaga xumaan igama ogo ani. So why sas ila dhaqmaysaa? Why sas dhan igu xanaaqaysaa inaan ku weydiiye le walaasha? Waxaan dheelay, igu dar, wax weyn ma dhihin. Wuxuu dhahay, "Ma kugu filnaan weysa inaa wiilal shabaab keligiin tihiin oo degan tihiin xaafad ee reer degan yihiin? Yacni jiiraankeena kulley ahliyaal waay, dad oo reero, yacni gabdho qabaan, wiilal familiyaal waay, ana kale dad iskaabula ka meesha. Ma kugu filnaan weysa inay taas tahay? Weli xadkaaga soo dhaaftay, wax aadan iska lahayn mise wax aadan gaarin inaa weydiisida dadka weydiisanaysaa." Waxaan dhahay, ani maskaxdii markaas waan fikir waya, waxaan dhahaya, maxaa ka khaldan kan, ma ogtay? Laano wax xun kuma sameynin saan ii sheegay, wax fiicananba u sameeyay. Ilaahay kadib anuu ii isticmaalay Ilaah inaan reerkiisa badbaadiyo oon dabka kasoo saaro oo nafsadeyda khatar u geliyo markay dadka dhan banaanka taagnaayeen ay fiirinayeen. So waxaan la yaabanaa sida foosha xun uu iila hadlaayo. Waxaan dhahay, "Fiiri, kow waas ixtiraamaya, yani nafsadeyda ixtiraamaya, xadna kuma soo dhaafin. Waxaan ku weydiiyey laa ceeb u ahayn walaa xaraam u ahayn, walaasha igu dar cala sunnat Allah wa rasuuluh bilxalaal, wax dambi ay kuma weydiisanin. Waa ogolaatay, alxamdulilah. Ma ogolaanay, Ilaahan asturo, Ilaah adaa ku asturo, maca salaam." Wuxuu yihi, "Fiiri, ha u malayn inaa ogeyn waxaa sameynaysa intaa maqnaa, reerkayga isku qorqoraysa, gabdhaheena wadada ugalgalaysa.
Waa yaabay ani, waxaan isdhe no, macquul maaha, laano qofka keliya og waa Ghazal. Luuq uma gelgelini waxaasoo dhan, laakiin qofka keliya og ina ani Ghazal isjecelnay mise isku dhadhoola cadaynayno ayada waay. Ayadana maskaxdeeda ma kusoo dhacaysa intee baxday usoo sheegtay wiilkaas walaalkeed waxaas kusoo dhahday, laano dhoola cadaynta ii dhoola cadaynaysa waxay dhoola cadayn jecel ah, dhoola cadayn oo waan ku rabaa, ma ahayn wax oo. Maajid gacantuu ii qaaday. Gacan markuu ii qaaday ani waan xanaaqay, laakiin gacan uma qaadin. Waxaan dhahay, wallaahi haddaysan ahaan lahayn xaqa jiiraanka ani adi naga dhexeeyo, lugtayda hoostiisaan ku gelin lahaa mar hore. Hadal kale kama sugin, waan dhaqaaqa, guriga aaday. Isla maalintaas bacdal cisha markaan salaada kasoo baxay, anuu guriga u socdo, guriga hoostiisa ayaan ku arkay Maajid iyo wiilal kale, shan qof ay ahaayeen. Wuxuu dhahay, adi miyaa qofka lugaha hoostiisa igelinayo? Kaali. Marka hadalkaas igu dambeysa wax inaan hadalkaasa igu dambeysa wax dhan inaan arko, laano intaas kadib waxay noqotay le mugdi, waa iskugu kay tageen kulligood hal mar le, meel aynasan igu dhufanin mise wax igu sameynin ma jirto. Xanuunka ii geysteen daraadiis si aan igu sheega xataa ma aqaan, yani shantoodaba meel ay ii dhaafeen ma jirto. Waan isdifaaci waaye xataa ilaa imaadeen Bandari Cabdallah. Waxaan arkay le Bandari Cabdallah kala jijiidayaan dadkii maxaafadda degnaa isku soo wada baxeen, way i kaxeen wiilashii saaxiibaday, dhakhtaraa la ii geeyey. Saastaan dhakhtarka uga baxnay, waxaan aadnay maqfar shurta mise police stationka. Police stationka maxaa u aadnay? Dadkii xaafadana la deganaa aad dacweeye oo dhaheen wiilashan halkaas wiil iskugu wada tageen kulligood. Ani runtaadaan ii sheego, niyadeedu ma ku jirin inaan dacweey, laano waxay ahaataba gabadhoodaan weli jeclahe, rajaan ka leeyahay, laakiin waa xanaaqsanaa, xaqayga inaan qaatay ahayd. Saaxiibadeen waxay dhahayn, xaqaaga ha ka tanaasulin, nin akhlaaq qaba ma ahan, nin ceeshka iyo milixda ixtiraamay ma ahan, asoo saaxiibkiisa saas kugu sameeyey, adoo saaxiib u aheedoo saan u samayso reerkiisa badbaadisay. Almuhim, maqfarkii markaa aadne, Maajid aabiisa iimaaday. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Waxaan u sheegaan garan waay. Waxaan dhihi, waxba, wiilkaaga ilmihii wax isku yihiin kulli isku kay tagay. Wuxuu dhahay, sababta maxaa waaye? Ani waa xishooday kisto inaan u sheego, welibana maqfaraan joognaa, weli waan xanuunsanay, hadda lenstaalka kasoo baxnay, xanuun baa biyaan ku socdaa. Waxaan u sheegan garan waay, waan iska aamuse. Aabihii markii dambe wuxuu dhahay, waa ogay in lagaa gardaran yahay, waa ogay in wax lagu geysta, laakiin ma ku raaligelinaysaa? Uu yiri, inuu waa ogtay wiilkan inuu banaanka wax ka barto, dowladda Yurub ee welibane waxna ka barto kana shaqaysto, ma ku raaligelinaysaa mustaqbalkiisa dhan inuu u waayo dagaalkiina daraadiis? Yacni uu sheegayaa inuu asaga i dulmiyey, laakiin wuxuu rabaa inaan isa sabo. Yani ani asaga waxba igama gelin, inkastoo aabihiis igu dhahay, haddaa maanta xirtid mise dacwada ka tanaasuli weysid, mustaqbalkiisa dhibaato u gaarsiinaysa, waxbarashadiisa oo meel fiican u marayso, shaqadiisa. Ani waan fikire, waxaan uga tanaasule Ghazal daraadeed iyo aabihiis daraadiis. Aabihiis nin fiican waxaan weligay xumaanta ma ka arkin, walaashiisna waan jeclahay, mustaqbalna waan ka leeyahay saan ii sheegay. Almuhim, waan ka tanaasulay, laakiin askarta waxay ka saxiixday inuusan dhinacan taaganay xataa soo mari karin. Guriga markaan ku noqonay, waa nacay xaafadii dhan. Saaxiibadeena ra'yigaas way ila qabeen, soo kulligeen waxaan ku heshiinay inaan ka baxno gurigaan raasanne. Waa ka guurnay. Maalintaas markaa guurayna, alaabteena aruursanayna, anuu alaabteyda wato, hami i haysto, ka dhaqaaqay xaafadii iyo meesha keli aan ka fiirsanaya gabadhii aan jeclaa, dhoola cadeynteeda iyo indhaheeda iyo wixii dhan, anoo og inaan weyn doono, laakiin danta igu qasabtay inaan ka dhaqaaqo. Hoos markaan usoo degtay, anakoo gargelinayno alaabta gaariga ku papaangeynayno, koraan fiiriye daaqada Ghazal. Ghazal daaqada taagneed, intaasoo dhan daaqada taagneed. Inaan arkaynin umaleysa, laano daah gadaashiisa isku qaranaysa, laakiin waan ujeedaa meesha inay taagan tahay. Qalbiga iga xanuuna, laakiin ma bilyadda xiila. Almuhim, wax yar kadib markaan dhammeynay alaabtii gelgelinayna, gaariga dhaqaaqi rabo, gadaasheeda haddaan fiiriyo, Ghazal way soo degatay, hoosay taagantay, albaabka way fiirinaysaa, anna waan fiirinaya. Waxaan dhow ma aqaani, laakiin labadeena waxaan ogeyn inaan maalintaas kadib is arkaynin, so waxaan isku fiirinaynin si oo maca alfi salaama, bye bye. Almuhim, ani hamigayga iyo murugtayda ma dhammaanin. Markaan xaafadda ka guuro, wuu kasii dare, wuu kasii dare. Markii dambe waxaa la gaaray waqtigii fursadda la siinayay, ijaazaan qaatay, reerkeygii u noqday. Ehelkeyga markaa aaday, hooyaday aragtay xaaladeeda i wareysatay, waan u sheegay. Hooyaday qof aad wax u fahanta waaye, qof ilbax waaye, waa wax walba u sheegay, maalintii dabka, jaceylkii aan u qaaday, walaalkeed, dagaalkii, wax walba. Hooyaday waxay tiri, abshir, waxaa ku faraxdid ma ogiyo, wax kale maba dhacayaanbo, isi adresskooda, anaa kuu raadinaa gabadha. Ani aabahaya aadeyno, aabahayna way garab u isiiye. Maalintaas sidaan u farxay waa maalinta umaleyna u koowaad aan dareemay hooyaday aabahay si run ah inay ii support garaynayaan, garabkeyga u taagan yihiin. Waa maalintaan ogaadana welibana faa'iidada ee leedahay inaa noqotid cunuga keliya oo reerkaaga ah, laano arooskayga dee ku farxan, kale ku farxayaan. I am the only child. Safarkii aan oo bilowday, waan baxnay ani, hooyaday, aabahay. Aabahay siduu u faraxsanaa inuu duulaya umaleysa inuusan soconin. Intaan wadada kusii jirnay kulli wuxuu dhahay, ya cariis dago cabitaan noo soo qabo, ya cariis dago bariiskaas noo soo qabo. Yacni siduu u faraxsanaa, wuxuu aaminay khalaas inaan aroos ahbo, arooskiisa wax yani cunugiisa keliya ku farxaya ani waaye, waa iska fahmaysiin.
Almuhim, ilaa markaan jidka sii marayna xataa wuxuu sii xirtay, guriguu kasii xirtay, xaafadda ana ka deganay mise magaalada ana ka deganay. Bisht dadka aan ka saynay, bish dadka aqoonin waxaa la dhahaa geedka shureym iyo sudeys xirtaan korka, markay qamiiska xirtaan korkiisa kaas waaye. Almuhim, aabay kaasuu xirta xataa farxad daraadiis. Qof walbo ka hor imaada wuxuu dhahaa, "Wiilkayga arooska, arooska, ilcariis, ilcariis." Cariis ma ahan markaas weli, laakiin waan ku faraxsanaa aabay farxadiisa oo qalbigii ii dedejinaya. Waxaan isdhahay, "Alxamdulilah, mar dhow noqon doontaa arooska la sheegayo, mar dhow adii Qasal ninkeedaa noqon doontaa." Magaaladii markaan gaarnay, hooyadii waxay igu tiri, "Adi man raaci kartid, ani aabahaya aadeyno." Tayib, waay? Waxay tiraahday, "No, kow anakaa lasoo hadlayno dad waaweyn camal, laano adii wiilkaaga wiilkiisa mushkila dhex martay, dad waaweyn aan isku soo fahmaynaa kadib, insha Allah Ilaah khayr ka dhiga." Waxaan dhahay, "Okay, asaga hadduu aada aabahay ninku u tagaa la fadhiisana, adi intee aadaya la fadhiisane? Hooyadooda Ilaah u naxariisto, dabkiiya ku dhimatay." Waxay tiri, "Adi ha welwelin, gabdhahaas guriga ma joogaan, ha welwelin adi." Almuhim, cinwaankiiaan siiyey, waa baxeen. Maajid aabihiisa albaabka furay, aabbe magaciisu u sheegay, waa lasoo dhaweeyey, way fadhiisteen. Aabihiis markuu ogaaday inay dadkan dad safar magaalo kale ka imaada yihiin, aada u soo dhaweeyey, cuntaa loo kariyey. Aabahay wax yar markuu fadhiyey, mawduuca calaa tuul uu galo, wuxuu dhahay, wiilkii intii lala degnaan jiray Thaamir aabihiisa ahe. Aada u farxay Abu Maajid markuu ogaaday inuu ani aabahay. Wuxuu yihi, "Wallaahi waa tarbiyeyseen, Ilaahay khayr haniga siiyo, khayr ma ogiye wiilkaas weligan sharmaan ka arkin, axsaankiisa ilaa maanta waan wadnaa. Mushkilada ka dhexdhacda xataa wiilkayga iyo asaga, wallaahi Ilaahay shahdiga inaan aad uga naxun ka xumaaday markay ka baxeen, xataa xaafadeena aadaan uga murugoonay, laakiin qadar Allah, wiilkiina laakiin wiil fiican waaye." Aabe wuxuu dhahay, "Khayr Ilaah ku siiye, adaa khayr qabtid, hadda waxaan kugu imaanay wiilkayga inaan gabadhaada usoo doonno." Abu Maajid markuu halahaas maqlay, wejigiisa uu isbedelay. Wuxuu yidhi, "Wallaahi yacni dad fiicanaa tihiin, Maajidne Thaamirna wiil fiican waaye, khayr ma ogiye shar ma ka sheegi kari, laakiin waan fikiraynaa, gabadhan waan la shooraynaa, insha Allah Ilaah hadduu iskugu daray qadar mise Ilaah hadduu nasiib dhexdooda ka dhex qoray, khayr ay noqonaysaa biidni Illah, waraan waan iisoo warcelinaynaa." Ani markaas gurigan joogaa, the stress milyoon marwaya, milyoon saan usugay. Aabahay hooyaday finally way imaadeen. Albaabkan ka furay, "Haye, abshir, maxaa dhacay?" Aabahay wuxuu yidhi, "Sug." Oo u sheegnay wax walbuu iga sheekeysay u dhaceen. Wuxuu yidhi, "Laakiin jawaab mana siinin." Waxaan dhahay, "Haye, sani la egtay, maxaa intaas dhan jawaab goormayna siinayaan?" Aabahay wuxuu dhahay, "Isdeji, gabadhooda nyaanyamya markaan doonno maan ka siina. No, waa la fikiraa, aniga adaan lasoo ogaana meeshaan ka imaanay iyo waxaan nahnay, anay dadka soo weydiinayaan, markay hubsadaan dad fiicanna nahnay, insha Allah khayr." Aabahay salaaduu aaday. Salaada markuu aabahay aaday, hooyaday ordo. Waxaan dhahay, "Haa hooyo, ii sheeg, maxaa lasoo kulantay, maxaa aragtay?" Inuu aabahay dhinaca aabaha ii sheegaa, laakiin hooyaday gabadhii lasoo kulantay. So waxaan dhahay, "Maxaa soo aragtay?" Waxay dhahday, "Kow, gabadhaas way ku jeceshahay, waana hubaa inay ku rabto sida adi u rabtid, haddii si ka badan kuu rabin way ku rabtaa." Laakiin waxaan dhahay, "Laakiin maxaa, hooyo?" Waxay tidhahdday, "Arrinta kasta way adagtay, laano reerkaas qabiilkooda ma ogiye iyo ilma adeeradood wax kale dadkuma daraan, yacni qofka ugu dhow ilma adeerkeed, hadduu ilma adeerkeed ahayn qabiilkeeda." Waxaan dhihi, "Laakiin hooy, anakaba qabiil fiican aan ka dhalanay, nasabkeenan uu fiican yahay." Waxay tirahdday, "Fiicni iyo xumaan kuma xirna tan, yacni wax caadaadkooda waa ay ka aaminsan yihiin inay qabiilkooda le ku darsadaan." Waxaan dhihi, "So waxaa ogtahay inay diidi doonaan?" Waxay tiri, "Ilaaha og, laakiin adi qalbigaaga murug ha gelinin, Ilaahay ku xir, wixii khayrkaaga u imaana, qadarta Ilaahay hadduu qoray, Abu Maajid iyo qof celin kara ma jirto, qalbigaaga khayr u sheeg." Maalintaas waxaan ogaaday waxaan dhanay mustaxiil tahay inay dhacdo. Maalin labaadkiyaa la gaaray, aabaheedu soo wacay. Aabahey wuxuu yidhi, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam, saytiin fiican, alxamdulilah. Abu Thaamir, dad fiicanaad tihiin oo qofka sharaf ku yeelanaya inuu dhexgalo, laakiin waan iraali gelinaynaa, adig wiilkaaga waa fiicantiin, laakiin annaka wax aan cideena iyo qabiilkeena ka baxsan gabar kuma darsano." Aabahay uu fahmay, wuxuu yidhi, "Okay, khayr waa khayr, Ilaah ku siiyo." Telefoonku gooy, anuu imaado, wuxuu yidhi, "Maqal, gabadhaas nasiibkuguma jiro, meel kale Ilahay nasiibkaaga ha kaa siiyo. Dad u arkin inay sharaf ugu jirto inay gabadhoodana siistaan, anakaba uma aragno sharaf inaan gabar ka guursano. Qalbigaaga iyo maskaxdaada gabadhaas ka saar, Ilaah meel kale khayr ha kaa siiyo." Laakiin ani qalbigay ma ka saari kari, qalbigayga uu jabay saxiix, laakiin qalbigayga kama saari kari qofaan Ghazal ahayn, qof aan Ghazal ahayn ma rabi ani. Waana ogyahay ayada xataa qof aan Thaamir ahayn inay risan rabin, qof aan ahayn ima rabto, waa ogahay. Kitaabadan akhrisan jiray, bugaagta jaceylka iyo waxaas dhan, wax halka wax aan ka bartay waxay tahay jaceylka inay tahay wax shay loo dagaalamo. Mise waa u dagaalamaysaa, waa helaysaa, weligaan waxaa loolaanaysaa adoo guuleyste, mise saanoo kale waa iska dhaafaysaa, waa khasaaraysaa. Anna ma rabin inaan khasaaro, inaan u dagaalamaan rabi jaceylkayga. Khalaas, maxaa la sameynaa? Hooyaday aabahay way baxeen, magaaladii aan ka imaanay ku noqdeen. Ani shaqadayda iska sii watay, magaaladan ka shaqeynayaan joogay, gurigii wiilasha aan isla degnay inaan ku noqonay. Hooyaday wax yar kadib way soo wacay, xaaladaada seetay? Markii dambe waxay bilowday inay dhahdo, "Kaale inta imow, gabaraan kuu helay, gabaraan kuu raadinay, gabaraan kugu daraa." Waxaan dhahay, "Wallaahi adduunka gabdhaha u fiican kulli haddaa isku keentid, haddaysan Ghazal ahayn ma guursanayo, hooyo, has dhibin." Maalintaas balanaan ka qaaday nafsadeeda Ilaahay hortiis. Waxaan dhahay, "Ilaahay shaahid iga ahaw, qofaan Ghazal ahayn naag iima noqonaysaani."
Haddaan ayada waayo ii qorneenne, waan dhimanaa le anoo saan iskaabalow ah, ma guursanay naagaan ayada ahayn. Murugsa ugu jira. Markii dambe saaxiibkii Cabdallah wuxuu yidhi, "Kaale, xalan kuu hayaa, murugtaada ma dhammaanayso, nolol fiicanna ma noolid." Run waay, nolol fiican ma nooleen, murug iyo murug iyo hami iyo qami len ku jira. Waxaan dhahay, "Maxaa ii haysaa?" Wuxuu yidhi, "Sheekha qabiilkooda ma u tagtid?" Waxaan dhahay, "Sheekha qabiilkooda yaa waay?" Wuxuu yidhi, "Ma ogi, laakiin qabiil walba sheekhu qabaa, waan kuu raadinaa meeshuu jooga iyo magaciisa waan raadinayna, waa u tegaysaa." Waxaan dhahay, "Ma kula tahay inuu aqbalay mise inuu dhegeysanayo mise wax ii tari karo?" Wuxuu dhahay, "Runta haddaan ku sheega uma malaynay, laakiin ma ogid, iska tijaabi." Waxaan dhahay, "Okay." Magaciisaan raadinay, waan baxay, waan safray. Magaaladii markaan tagay waqti fajr ay ahayd, salaada masaajidkan galay, masaajidku sheekha joogay, waan tukaday. Dadkii markay tukadeen ay babaxayaan, sheekhayaan la hadlay. Waxaan dhahay, "Sheekh, see tahe? Magaalo fulaaniyan ka imaade, danaan kaa lahaa, arrin inaan kaala hadlaan rabaa, arrintana kistoo khaas waaye, wax oo ku saabsan waxyaalaha umalaynaysid ma aha." Wuxuu yidhi, "Saas hadeed soo bax, guri inta ma ku hadli karno, gurigeygan ku geynaa." Waan ka xishoonay laano waqti aroore ahayd, hadda le fajr laga baxay, dadka soo jeedaan oo dad istiqbaal u sameyn karaan oo soo dhaweyn karaan yaa waaye. Waan iska raacay, laakiin maadaama uu sheekh yahay, dadka dhan u imaanayaan, waxaan ogaaday gurigiisa markaa aadino gurigiisa maanta dhan u furan yahay, dadka inay u imaadaan, uu ka dhageysto waxay rabaan, inaan qof ka dacwoonayo u malaynayo marka hore, u dhahay, "Wax kugu sameeyey?" Laakiin markaa dhahay sheekh khaas waay, wuxuu dhahay, "Kaal soo fadhiiso." Gurigii u geeyey, cuntaana loo keenay, qaxwaan cabnay, anoo ka xishoonayo, waqti xun waay waqtigan. Hadalkiyan laakiin bilaabay, laano khalaas ma fi majaal litaraajuc. Waxaan dhahay, "Sheekh, saan kugu sheegay hadalka ma aqaani, kasta waan kaa xishoona, laakiin ani fulaan ibn fulaan ibn fulaan aan ahayd, taas waa magacayga, qabiilkayga saan iisaan waay." Wuxuu yidhi, "Ah, soo dhawo, maasha Allah, wanacam fiikum, qabiilkiina caan waay, macruuf waay, waan la aqaanaa, nasabkaaga uu fiican yahay." Waxaan dhahay, "Mahadsanid. Dad oo qabiilkiina ka mid ah baan gabar ka jeclaaday, gabadhiyaan ka doontay, waa la iisoo diiday." Wuxuu yidhi, "Sabab? Xumaan may kugu ogyihiin? Qof xun maa tahay? Wax maa samaysay?" Waxaan dhahay, "Wallaahi la, xumaan ma sameynin, walilaahi alxamd. Shaqadayda masaajidka iyo gurigaan udhexeeya. Haddaa rabtid xataa xaafadeydii iyo magaaladeydii waalidkeyga aan ku noolaa, aan kusoo koray, aan kusoo barbaaray, xataa waa weydiin kartaa. Wax qalad ay igu diideen ma jirto. Bes waxay dhaheen, allaahuma ino qabiilkeena waxaan ahayn kuma darsano, adina qabiil kalaa tahay. Saas miyaa?" Dheh, "Ha haye, anaa aadaa usoo fiirnaa, waan israacaynaa." Ani waan naxay, yani waxaan u malaynaya in la ifiijin doono, la dhihi doono, "Aabihii dhalaba wuu kuusoo diiday, ani maxaan kuu qaban karaa? Runtood way, qabiilkood waxaan ahayn kuma darsadaan." Yani sheekhan makaanuu leeyahay, qof weyn waaye, qof la xishmaayo waaye, anina wiilka waa yaraan iska ahe, so maba u malaynayninba serious dhan igu qaadanaya. Waan farxe. Wuxuu yidhi, "Meeshana fadhi, sidaa seexanaysaa, meel uma dhaqaaqaysid. Habeenkii markaan maqrib tukano waa bixina, magaaladaas aadina. Aabaha iyo hooyadaa wax u sheeg, ayakana magaaladaas ha imaadaan, isugu imaano, reerka cidda aadina." Aabihii markaan waa u naxay. Wuxuu dhe, "Niyaho waalan, gabadhii aan ku dhe ka daba hareerkana ma rabaan, waa baxday, magaalo kale u aaday, inaad soo raadisid miyaa sheekha qabiilkooda?" Waxaan dhahay, "Basaasi arrinta u dhacday, ma dhaafi kari, waan jeclahay, yalla sukankeen magaalada." Aabe wuxuu yidhi, "Wallahi inaa waalan tahe." Markaas wuxuu igu wacay Qays. Wuxuu yidhi, "Niyaho Qaysaa noqota, waa waalatay." Waan qoslay. Markaas waxaan dhahay, "Abo, waan ku qaatay, waan kugu qaadanaa magaca Qays xataa, yalla ha soo daahina le, please." Almuhim, waan isku wada imaanay. Aabihii markaan albaabka ku gargaraacnay, aan furnay, sheekha u arkay, naxdinta wejigiisaan ka arkay siduu u naxay. Yani qofkaan aan ii sheegaya sheekha qabiilkooda u weyn waay, ninka xukunka bixiye waay, ninka sax iyo qalad u kala sheegay waay, soo u naxay. Naxdinta daraaddeed shan ariyo noo qale. Dadka meesha fadhiyana saddexdeena le waay, sheekha, Abumaajid iyo ani, shan ariyo qale. Arrintii markii hadalkeeda bilaawatay, sheekh wuxuu dhahe, "Wiilkaanaan kugu soo doontay gabadha inaan noogu dartid." Uu naxa. Wuxuu dhahe, "Adimaa usoo doontay gabadheeda?" Wuxuu dhahe, "Haa, gabadhu niga soo doontay, waa u diideen, anaa hadda kaaga soo doonay, inaa aqbashidaan rabaa." Abu Maajid markuu maqlay inuu sheekha ani ii dalbay gabar, muu dhin xataa, "Waan fikiraynaa, waan istikhaaraysanaynaa, gabadhaan weydiinaa ra'yigeeda." Calaa tuul wuxuu yidhi, "Waan ku darnay, waan ku darnay, waan siinay." Markii la dhahay farxadan farxaya naas, meeshaasaan rabay inaan istaagoon Hindi camal ugu nikiyo, laakiin meeshaan ixtiraamay, waxaan iska dhiga nin caadi ah oon caadi u neefsanayo, laakiin caadi ma ahayn. Waan doontay, waa la isiiyey, waa la igu daray. Yaa la sacaadati, sidaan u faraxsanaa, walilaahi alxamd. Ayadana sideedoo kale u faraxsaneed. Arooskii ugu weynaa la sameeyey baan samaystay, mise la ii sameeyey. Sidaan ugu faraxsaneen arooskeena, dadkii imaada siday u badnaayeen, subxaan Allah. Waxaas dhan yaa sameeyey oo ii fududay arrinta ma taqaantiin? Sheekhi gabadha ii doone. Sheekhi gabadha ii doone wuxuu ila dhaqmay siduu asaga inuu dhalo kale, sidii wiil uu asaga dhalay in la guursan, inuu guursanayo kale, mise gabar uu asaga dhalay in la guursanayo kale. Cashada laga cunay xataa arooskeyga wuu diiday inuu ehelkeyga mise ani shilin ku darno. Asaa wax walba bixiye, wax walboo la qalay, wax walboo la cabay, wax walboo la cunay. Farxadeyda markaas mana iga sheekeyn kari, mana ii soo koobi kari. Maajidna uu soo noqday. Markuu soo noqday uu imaaday, uu yiraahdo, wuxuu yiri, "Alla, si xunan kuu fahmay, arrin kalaan liiga kaa sheegay." Ani markaas waan cafiyey, laano khalaas dantii aan lahaa waan gaaray, gabadhii aan jeclaa waan guursaday, alxamdulilah. Colaad iyo waxaas waxa iima tareyso. Midda kale, hadda waxaan noqonay dad ehel iyo nasab ah. Beri ilmahii ii dhasho Abtiyuu noqonayaa, colaad ma rabi, laakiin hal waxaa qalbigayga gubaaye aan rabay inaan ogaado: ninkii igu diray oo dhe gabadhaada walaashaadu meelaha la taagan yahay. Maajid markuu ii sheegay qofkii isu keen diray, qofkii ibtiladan dhan ka dambeeyey, wiil xaafadda markaas aan isla degnayn uu ahaa. Maalintii ma xasuustaan aan idhahay alaabay gadanayeen, lacagta may wadin wax ku filan, lacag kale u baahdeen, anaa ka dhiibay. Halihii yaraa aan isla hadlaynay intay ii qososhay ani u dhow la cadaynayay. Wiil xaafadda joogaa, meesha jooge, xaafadda degan, uu baxay, message u qoray, wuxuu yiri: "Kasoo gaar ninkii jiraankaaga ahaa, gabadhii walaashaada ah buu meelaha la taagan yuu la qoqoslaaya." Subxaan Allah. Almuhim, ani gabadhii waan isguursanay, risqigaygana meeluu ka furo. Shaqadii aan ka shaqaynaya, alxamdulilah, Ilaahay ii weyneeye, promotional ii sameeyey. I think waan dalacay mise waa la dalaciyaa la dhahaa, yani shaqada koraa la ii qaaday. Nolol tii u qurux badneedaan ku noolaa, noloshayda sanadihii ugu qurux badnaa xaaskayga Ghazalaan la noolaa. Ilaahay cunmuuna siiye farxad badan kadib, nolol qurux badan aan isla wada qaadanay kadib, wuxuu isii mataano. Mataanihii waxay noqdeen wiil iyo gabar. Wiilkii waxaan ugu sameeyey sheekhina sukeen daraaye, gabadhina waxaan ugu sameynay hooyadeeda dhimatay, Ilaah u naxariisto. Waa weynaanay anakii, farxadaan ku weynaanay, ilmaheeni wanala weynaadeen. Hadda cumrigaygu wuxuu jiraa markaan 35 sano, 35 shanaan jiraa. Waxaa noo gada guri villo weyn oo qurux badan oo xaafad fiican ku taalo. Waxaa waaye xaafadda dhan waxaa waaye sideed villo oo isku dhadhow, isku wada eg. Jiiraanaan qabnay. Jiiraanka waxaa nagu dhegnaa maamo oo garoob ah, nin may qabin, ilmay meesha ku korsanaysay. Maamadii iyo naagtayda waxay noqdeen saaxiibo. Maalintay naagtaas jiiraanka barate aa igu dambeysay xaaskayga sida ahayd. Way isbedeshay, qayli, dagaal, cod kor loo qaadayo. Heer waxaan gaarnay dhibaataan ku seexanaynaa, dhibaato kalean kusoo kacaynaa, problem aan dhammaad lahayn. Heer waxaan gaarnay ilmaheena ay ku ooyaan maanta dhan murankeena iyo dagaalkeena. Badanaa waxaan isku dayi jiray inaan ani tanaasulo, wax walbo ani dhaho haye, raallo ahow, raallo ahow, macino ma khaldani. Laakiin waxaan fahmay markii dambe waxaan ay ku socoto madaxeeda inuusan ahayn. Saasay teeni may farxi jirin, may degi jirin. Hadday degtana 5 daqiiqa ka badan, 5 daqiiqa kadib ma deganaanayso, way imaanaysaa, way dagaalamaysaa. Waan daalay, waan daalay. Sanadihii aan isla nooleen kulli waxaan ku nooleen nolol maa ajmalha, qurux, jaceyl, maanta dhan la isku xiisaayo, anaka ilmaheena. Yacni alxamdulilah, Ilaahay risqii noo furay, labadii qof oo isjeclaa way heleen, Ilaahay ilmuhu naga dhex rasaaqay, wax ka fiican maa jirto. Laakiin hadda naagtii aan aqaanay ma jirto, wixii dhan hawaday ka biibeen. Ani waan fahansanaa maskaxda ku socota teeda inay ahayn in hadal lagu soo durduraayo, maanta dhan maskaxda laga soo dhaqaayo, laga soo bedelayo. Markii dambe markaan u adkeysan waxaan dhahay: "Kaali Ghazal, laba khiyaaraan ku siinaa, mise naagta jiiraankaa dooranaysaa mise ilmahaaga iyo ninkaagaa dooranaysaa?" Markay aragtay inaan serious ahay, ma iyo wax ku dhac, way fikirtaa umaleynaa. Waxay istiraadee: "Waa run, naagteeda maxaa qalbiga kusoo gelinaysaa guurkaaga?" Naagteeda waa isbedeshadane. Gabadhii aan jeclaa oon guursaday, xaaskii fiicneed oo raxmadda qabtay kusoo gurigeena aamusnaanta iyo huduu'igii aan ku nooleen iyo the peace aan noo soo noqday. Heer waxay gaartay ayada isla yaabtay, dhahda: "Ma ogi wallahi, ma sixiraneen, ilmaa nagu dhacday, ma ogi maxaa nagu dhacay, maxaan la dagaalamayna, maxaa iga qaldanaa?" Maanta dhan gurigii Qur-aan ka shiday, saasti aroorta usoo kacdo, Baqare shiday. Yacni gurigeen wuxuu kusoo noqday gurigii, yacni hooyadii guriga usoo noqotay. Farxadda way fahmaysiin. Ani qalbigaa ii degay, waana farxay. Farxadda aan farxay daraadeed waxaan usoo gaday gaari oo budgetkayga ku jirin, yani waxa ani awoodo wax kasii weyn aan usoo gaday. Sayaarad Mercedes aan usoo gaday oo qaali ah. Guriga hoosaan keenay, ma ogeyn, surprise aan usoo dhigay. Waxaan dhihi: "Kaali soo bax, waxaan kutusaa banaanka." Markay imaatay ayadoo faraxsan oo bodboodayso, danaheeda ma isku faraxsan ayada, ma ogin ayada u keen, ani umaleysa inaan soo gatay, ani ii faraxsantay. Marka ala gaari qurux badan waaye wuu ay dhahoosaa. Waxaan dhihi: "Adaa iska leh." Way aamini weyse, waxay tirahdee: "Maya, adaa iskale gaarigaaga waa, khayrkiisa Ilaaha ku siiyo, shartiisa Ilaaha kaa duwo, iida duceys." Inaan la kaftamayo umaleynayso. Waxaan dhihi: "Wallahi maya, gaariga waa kanaa furihiisa, adaa iskale, Ilaahay khayrkiisa adi ha ku siiyo, Ilaahay shartiisa adi ha kaa duubo." Way oysay, way farxiyad, way faraxday, way aamini weyse. Ani wax walbo lacagtan ku bixiyay iyo juhdigii wixii dhan waa ilow markaan arkay farxadeeda iyo dhoola cadeynteeda. Waxay soo xasuustay inay aqoonin gaariga si loo wado. Waxay tiri: "Laakiin sug, ani ma aqaani gaariga si loo wado." Waxaan dhihi: "Dhib male, ninkaaga kuu jooga, waan ku baraa gaariga si loo wado." Waan kaxeeyey, saxarahan geeyey. Waxaan dhahay: "Kaale hadda." Marka gaarigii aan u dhiibay, waan baray, waan baray. Wax walba noloshayda haddaan iloobo ma iloobi kari. Kow maalinta u koowaada gaari wadoo baranaysa Ghazal siday ahayd. Anakoo soconno oo gaariga baraayo, dhagax yariisa horteen kasoo baxay. Dhagax yariis, mid weyn ma aya. Insaanka caadiga mise dhinacaanu aada mise dhinacaanu aada hadduu rabo inuu gaariga ka leexdo. Laakiin Ghazal la, Ghazal inta may aadin, inta may aadin. Hal mar le waxay noo taabatay brake. Ani ilmahayga waxaan aragnay la anakoo daaqada hor kasii bixi rabno. Waxaan dhihi: "Ghazal, Ilaahay ka cabso, Ilaahay kaga cabso, brakeskan maantaan kuu keena maanta waa jebin rabtaa," laanno xoogge u taabatee.
Meesheeda kasoo bixi rabtay, laakiin tartiib tartiib, alxamdulilah, gaarigii way baratay. Anna ma dhaafin, waan bare, waan bare, waan bare, ilaa noqotay professional. Maalin maalimaha kamid ee anoo shaqada jooga isoo wacday. Waxay dhahday, meel fulaaniyaan rabaa inaan aado, danaan ka leeyahay. Waxaan dhahay, haye, hadda miyaa danta? Ani ma imaan kari, shaqaan ku jiraa. Meesha ay dhahayso waan rabaa inaan aado, xaafadeena cabaari ka fogtay, meel noo dhow ma aha. Walwal ay gal. Waxaan dhahay, jidkaas saas u dheer may keligeed goynaysaa, sii socod iyo soo socod? Waxaan dhahay, Ghazal xabiibti, waa ogtay wallahi inaan rabo inaan ku imaadaan ku geey, laakiin shaqaan ku jiraa, ma kasoo bixi kari. Waxay tiri, may, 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 ani ma u baahniba inaa igeysid, waan aadi karaa masaafata tariiq, waan sii soconaa, waan soo soconaa, dantaydaan soo gudanaa. Waxaan dhahay, okay, Ilaahay tawakal saaro, yalla. 2 saacadood kadib way soo wacdaa haddana. Waxay tiraahdaa, haddaan soo dhamaystay danahaygii, waan soo baxaya, khalaas. Waxaan dhahay, khayr Ilaaha kaaga dhigo, Ilaha ku nabad keeno, anin gurigaan joogaa, ilmahan la jooga, waan ku sugaynaa. Okay, telefoonkiiaan ka damiyey. 10 daqiiqa lagama soo wareegin, waa igu soo celisay, iga soo gaar, accidentaan galay. Waxaan dhahay, yaa naxdintaan nax meesheedaan ka booda, ma fiican tahay adima, wax maan ku gaaray? Waxay tiri, may, laakiin dadaan gaari isku dhufane, marka iga soo gaar. Waxaan dhahay, iisoo dir locationkaaga. Waan orda, meeshiaan orod ku gaaray. Intaan jidka sii socda kulli waxaa codkay maskaxdeyda ka dhex yeeraya ila codkeeda ayadoo oynaysay loos iga soo gaar. Waxaan isdhahaya ama wax ku dhacay ama musiibo gaartay ama xaaskayga wax iiga dhaceen. Meeshiaan orod ku gaaray, saastaan u gaaray, ayadii len ku orday inaan fiiriyo, gees iyo gees u kala warwareejiyo, maxaa kugu dhacay, wax maa ku gaaray? Markaan hubsaday inay fiicanta, waxba ku dhicin, ii sheegan dhe, maxaa dhacay? Waxay tiri, ani ma aha, gaariga gadaashay taagan uu igu dhuftay, dhibaatou gaarsiiyey. Gadaalaan aade, gadaal dhan gaariga wuu soo fujistay, yacni wuu soo jabay kulligiis. Gaarigana gaari cuseeb oo qaali waysaani ii sheegay. So dadkii gadaasheeda taagnaa, gaarigii gadaasheeda taagnaaya aad inaan soo fiiriyo. Markaan u dhawaaday, gabdho waaye. Asalaamu calaykum aan dhehe. Wacalaykum salaam. Ani waxaan rabay marka inaan hubsado ayakana gabdho waaye, maadaama gabdhihii inuu wax ku dhacin, wax gaaray caafimaadkooda, gaarigiin wax ka gaaray, kadib aan ka hadalna wixii kaloo laga hadlaayo. Maskaxdii wax kale kuma jirin. Laakiin meesha markaan aadan, salaamu calaykum dhe, wacalaykum salaam, si xuna la ii fiiriyey. Waxay tirahda, kheer, maxaa rabtaa? Waxaan dhahay, gabadha gaarigeeda ku dhacdeen, ninkeeda ahe, inaa ogaadaan rabo. Waxay tiri, adimaa ninkeeda? Adeeda ninkeeda dadka kii kale yaa waaye? Tii gaariga wadaa sidheys. Waan naxay ani. Labada gaariga kula jira waxay leeyihin, hey, hey, naga aamus, ush, maxaa adiga kaa qaldan, maxaa mashaakil ku geliyay? Waxay tiri, maya, saas maa, laakiin okay, raalli ahow. Waxaan dhe, ani maskaxdii markaas way buuqaysaa, waxaan ka fikirayaa ninka kula jira naagta yaa waaye, maxaa sheegaysaa? Waan weydiiyey, waxaan dhe, maxaa sheegaysaa, ninkeeda ani waaye. Waxay tiri, maya, adi inta imaanin, nina gaariga kula jira hadda muu ka tegay, yani muu baxay? Waxaan ku fikiray waan garan waayey, saan u fikiray, waxaan ku fikiraan garan waaye. Waxaan dhahay, nin maa la socday? Waxay tiri, haa, ninaa la socday, hadda ninkeeda umalaynayn, adintee nooga soo baxday? Ani markaas lugahaygaa gargariirooyo, okay, waan dhididooyaaba, waan yani ضاقت بي الدنيا، استغفر الله. Handhe gabdhiyan weydiihaye markaan ka hubsado, laana waxay bilowday inay ii sheegtay gaariga wade wiil oo inuu skinkiisa madow yahay oo dheer oo garsaan ee hadda gaariga kula dhex jira, asaga umalaynay ninkiisina adadate ma ogi, raalli ahow. Almuhim, waxaan dhihi, maxaa sugaysin intuu taagan tihiin? Waxay tirahdee, naagtaada anika gaariga anika maska lihiin, waan soo kiraysanne. Waxaan dhahnay xataa nambarkaagana sii, waan ku hagaajinaynaa gaariga. Waxay tiri, ilaa dadka askarta u wacay. Waxaas markaas niyadeedii qalbigayga kuma jiro. Ani waxaan dhahay, yalla, tawakalu cala Allah, waxba nigama rabna, gaarigeena inaka hagaajisanayno. Way baxeen, ani gaarigii aaday. Waxaan dhahay, Ghazal, gaarigaygan gala, isoo daba soco. Waxay tirahday, maxaa dhacay, maxaa u fasaxday inay baxaan, way carareen, fiiri. Waxaan dhahay, may cararin, anaa u fasaxay inay baxaan, gaarigaaga gal, hadal adoo igu soo celinin, isoo daba soco. Maxaa sas ila hadlaysaa? Maxaa sameeyey gaariga maanta dhan ka xanaaqsan tahay? Raalli hoo, ayaka igu dhaceen, aniga dambi mali. Waxaan dhahay, osh, askati, isoo daba soco. Gaarigiyaan galay, anoo madaxayga wareeraayo, guriga saan ku gaaraan ku wada ma aqaani. Waxaan ku fikiraya, anaa ikhiyaamaysa Ghazal, yacni ani sabab maxaan kugu sameeyey, maxaa ii khiyaamaysa, maxaan ku siinin, maxaan kuu samaynin farxad, jaceyl, sanadahan dhan kadib, ilmaheena dhan kadib, sidee igu khiyaanaysaa? Bixitaankay baxaysa, yani may u soconin meel xafleed, may u soconin dada wax dhan, may u soconinaan nin ahayn. Guriga markaan gaarnay, ilmaheeni albaabka taagan oo guriga nagu sugayaan, albaabka hortiisa hooyadood ku bodboodeen faraxsan, hooy, wax maa kugu dhacay, wax maa ku gaaray? Maya, maya. Ilmihii aan u wacay, waxaan dhahay, qolkiina aada dhaqso, ay ku hadli rabaan, hadal ha igu soo celinina, qolkiina gala, mana soo bixi karta intaan iga wacaayo. Ayada saastee guriga usoo gashay, dhahday, maxaa kugu dhacay xabiib, ma fiican tahay? Isku dayda inay soo dhawaato. Waxaan dhahay, no, codkaaga yaa maqlin, qolka gal, wax walba, shay walba aa leedahay qaado, ingalici defo. Ayada way naxday, waxay dhahay, Thaamir, maxaa kugu dhacay? Isdeji, acuudu billah, accident gaari aan gala daraadiis ma horta inaa guriga iga fiijisid? Maxaa kaa khaldan? Yani waxay i fiirinaysaa istinkaar oo yaab, yani yaabanta eh. Macquul miya inaa gaari accident ku gala daraadiis xanaaqan dhan u xanaaqo? Waxaan dhahe, waxba kaama gelin. Balan nafsadeeda waxaan ka qaaday inaan ka shalaysiiyo maalin walba nolosheeda inta soo socota inaysan raaxo arkin. Waxaan dhahay, guriga iga bax. Si walba iskugu dayda inay la hadasho. Waxaan dhahay, baax.
Alaabtaada qaado, get out. Markii dambe waxay tiri, "Okay, saa jeceshahe." Way baxday, alaabteeda soo aruursatay, dharkeeda qaqaadatay, way baxday. Guriga ehelkeeda aaday. Aabaheeda isoo wacaa, isoo wacaa, maalin, maalin labaad, maalin saddexaad, telefoonka ma qabanin. Maalintii dambe, usbuuc kadib, waxaan umaleynaa waa adkeysan waay, gurigii u imaaday. Gurigiyaa joogo qofne. Waan ka tagay ani magaalada, hooyaday aabahay aan ku noqday. Guriga waan buu xira asaga dhanbo, ilmahaygii waan ka haystay, hooyaday aabahay meesha joogaan aan ku noqday. Aabaheedii magaaladeedii iga doo imaaday asoo yaaban oo dhahay, "Maxaa kugu dhacay Taamir? Caafimaad ma jiraa? Xaaskaaga waa soo fiijisay, telefoon ma qabanaysid, ilmihii waa soo qaadatay, wax ma sheegaysid, maxaa u hadli laadahe?" Wax badan uu daldalay. Waxaan dhahay, "Adeer, kow, soo dhawow. Labo, aniha i weydiinin, gabadhaada weydii. Markaan kuu imaanaye, aan gabar kaasoo doonanaye, nafsada iga saarta inaa gabadhaada igu dartid. Haddaa ogaan lahaa laakiin akhlaaqda kusoo korisay mise tarbiyadaa soo tarbiyeysa, maba isdhibi lahayn, juhdigaas dhanna ma gelin lahayn." Aabeeda uu naxay, uuna xanaaqay. Wuxuu dhahay, "Maxaa ka hadlowsaa? Maxaa sheegaysaa? Maxaa saa ila hadlowsid? Maxaa dhacay? Wixii dhacay ii sharax." Waxaan dhahay, "No, wixii dhacay gabadhaada kuu sharxayso. Dhibaatada ee igu samaysay, cishradii dhexdeena dhex taale aysan ixtiraamin, xuduudka Ilaahay aysan ixtiraamin, wax walbo ayada ii sharax dheh. Ilmo meesha kuma haysto, gabadhaada qaado, anna ilmahaygaan qaadanaa, yaan issoo afaari gashanin." Aabaheed wuu xanaaqay, wuxuu dhahay, "Qaladkaba anaa iskale. Aniga u maleeyay inaan magaalo kasoo tagay, magaalo kale u imaado inaan nin la hadlo. Nin ma tihid, anaa qaladka iskale." Uu baxay asagoo xanaaqsan. Markuu inta bixin ka hor ugu bootay inuusan isku dayin xataa ilmaha inay iga qaataan, laano ayada qaladka iskale, ma u dagaalami karta ilmaheeda. Sanad kaamil a laga soo wareegay xaaladaas ee maalin walba isku dayaysa inay isoo wacday, i weydiiso, "Maxaan kugu sameeyey?" Ilaa hadal si walba iskugu dayda inay i wareysatay dhahdo. Markii dambe waxay gaartay heer ay dhahda xataa, "Ma ku rabi, ma ku jecli, waan ku nacay, just ii sheegle maxaan sameeye. Gaari daraadiis waxaas dhan ma u samayn kartid, maxaan kaa sameeyey?" Ani ma rabin inaan u sheego si ay raaxo u dareemto, ma rabin waswaaskaas inay ku noolaataan rabay. Almuhim, 3 sana laga soo wareegay, 3 sano kaamil aan xaaladaas lay ku jirnay. Ilmahayga waan u ogolaaday inay hooyad arkaan, marna ayada u tagi jireen, marna ana ila noolaan jireen, labadayna noo dhexeeyeen, laakiin ani ayada maya. 3 sanida kadib waxaan aaday cumro. Qalbiga i xanuunaa, wuu i gubanaa, si walba iskaga dhaadhacsiiyey maskaxdayda inaan ka saaro gabadhaas, waan ka saari la ahe. Weligii qof aan ayada ahayn ma jeclaano, weligii qof aan ayada ahayn ma raboonin. Jaceylkayga u koowaad u dambeeyay waxay ahayd naagta aan Ilaahay hortiisa balan kula galaan dhe, haddii ayada ahayn qof kale ma rabi, mana ku weydiinayay, anaana rabinba aslan naag kale nolosheeda inay soo gasho. Waa ooye Kacbada anoo joogo, sida uu ooynayo, u ooynaayo, Ilaahay ugu baryayo, u ooynaaye. Waxaan ku oynaa qalbiga ay jabis, waxaan ku oynaa khiyaanada ay khiyaanto, waxaan ku oynaa nolosheeni iyo riyooyinkeeni iyo wixii aan meel isla dhiganayn, waxaan isla plan garaynayna kulli ee jajabisay. Ciil daraadiis ayada xataa waan u sheegi waay waxay igu samaysay. Ciil iyo qalbijab daraadiis aabaheeda xataa si walba uu ii weydiiye, inkastuu hadda iga xanaaqsan yahay, waxba ii weydiinayn. Markuu isku dayay inuu i weydiiyo, waan u sheegi waaye. Seen ku dhahaa way i khiyaantay? Anaaba nafsadaydan iska dhex sheegi waaye, qof kale inaan u sheegay iska dhaafay. Oo hinti badneedaan ooynaya anoo Kacbada horteeda fadhiyo. Nin waxaa jirta oo jinsiyad kaloo Carab asagana wato, agteyda fadhiyo, gacantiisu saaray garabkeyga. Wuxuu yidhi, "Bismillaah, bismillaah calayk." Muu isku dayn inuu i aamusiyo mise inuu dhaho ha oynin ninaate waxaas dhan. Dhabarka luusaan iga saslax. Wuxuu yidhi, "Ooy, Ilaahay hortiisaa joogtaa, wax walbo qalbigaaga ku jiro Ilaahay u sheeg." Markaan u jeesaday ninkii anoo weli ooynaya, waxaan arkay nin oo nuur ka muuqdo, garkiisa wada cadaan yahay, yacni qof awoowe mise aabe ii noqon kara, waa nin weyn uu ahaa. Laakiin subxaan Allah, waxaan dareemay raaxo. Markaan oohintayda dhameeyaan soo jeesto, i weydii, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan arkay anoo wax walba u sheegayo min alif lilyaa, wax walba. Markaan u dhameeyo wuxuu yidhi, "Ma dhamaysa?" Waxaan dhihi, "Haa." Yani ma ogi raaxadan ka keen, intaan ka keen raaxada aan qofka gariibkayga wax walba iskaga sheeganaya. Almuhim, wuxuu yidhi, "Su-aalan ku haya marka, naagtaada intay waxaas dhicin ka hor weligaa ma ka shakisay?" Waxaan dhihi, "Maya." Wuxuu yidhi, "Weligaa ayadoo telefoon qarqarinaysa mise ku hadlaysa ma aragtay?" Waxaan dhihi, "Maya." Wuxuu yidhi, "Weligaa ayadoo message xun diraysa mise telefoonkeeda kaa wax adi wax shaki ku gelinayo weligaa ma ku aragtay?" Waxaan dhihi, "Wallaahi maya, weligay xaaskayga wax kuma arkin." Wuxuu dhihi, "Wiilkaygiioo, dambi aad iyo aad u weynaa gashay. Dad aadan aqoonin, gabdho qariibkaa ah, maxram xataa ku ahayn, aa shaarica ku aragtee, hadalkooda intaa aamintee, aa ku kor aamintay, welibana naagtaas la cunteyseen, isla cabteen, isla seexateen, isla soo kacdeen, isjeclaateen, guurkaasi, ilmahaasi, waxaas dhan dhex mare, see taas ku dhacday?" Waswaasa igale. Ani waxaan dhe, yani waxaa ka wadaa, yani beenay ahaan kartaa waxaas. Ani anoo yar waagaan xabsiga galay, 6 bilood u galay, aaminkeyga aan dadka aaminay daraadiis aan soo baxay anoo dhan aaminaynin. I think taasaa ibada inaan hadda naagtayda xataa aaminin, laano odayga markuu i weydiiyey, "Ma weydiisay? Mala fadhiisatay? Ma dhahday saan isaan ma samaysay? Nin maa kula socday?" Aan dhahay, "Maya." Wuxuu yidhi, "Subxaan Allah, how could you do that?
Nafsadaada saas dhan ugu dulmin kartaa, gabadha dadoo saas ugu dulmin kartaa? See adoo qofka weydiin xataa, qofka waa la su-aalaa xataa, waxaas waxaas ma samaysa, isdifaac, ii sheeg wixii dhacay, waxumaa sameynadi. Shakigii iyo waswaaskii igale dartiis waa orday, cumradii saastan u dhamaystay, waan bix, magaaladeeda aaday, gurigooda gargaraacay. Aabaheed markuu aniga arko wuxuu yidhi: "Albaabkayga ka dhaqaaq, wejigaaga yaa arkin ilaa markaa nin soo noqotid, markaa nin rag noqotid iyo imow." Runtiis waay, waxaan dhoo ma aqaanin, xaq uu leeyahay. Waan baxay. Marka aabihii ka tagay ayadaan soo wacay. Subxaan Allah, 3 sane isku dayeysa inay ila hadasho, isoo raadiso, wax walba igu qanciso, waan diidanaa. Hadda saastan waxba iga qabatay. Marka iga qabatay waxaan dhahay: "Ghazal, su-aalaan ku weydiinaa, jawaabteedaan rabaa." Ayada waa yaabanta inaan soo wacay. Waxay tirahda: "Maxaa dhacay?" Waxaan dhahay: "Ilaahay siduu kugu ogyahay igu sheeg." Okay, tiri, "Maxaa dhacay?" Waxaan dhahay: "Maalintii aa accidentka galaysay aan kuu imaanayay, ani intaan kuu imaanin ka hor gaariga qofka maa kula jiray?" Waxay tiri: "Maya, keligiyaa bixi, keligiyaa soo noqday. Waay su-aashaas ii weydiinaysaa?" Waxaan dhahay: "Ilaahay ka cabso, nin ma kula jirin gaariga?" Waxay tiri: "Nin? Maya, wallaahi warabal kacba, nin igulama jirin. Intan ka keenaa nin? Yacni keligiyaa bixi, keligiyaa soo noqday, adi maan ku wacan lahaa?" Waxay tiri: "Hadda su-aashaas dantaa ka leeda maxaa waaye? 3 sanaa laga soo wareegay, maxaa ii weydiinaysaa maalintaas wixii dhacay?" Wixii dhacay see u dhacayna u sheegay. Marka gabdhihii waxay dhaheen wixii way qosashay. Waxaan dhahay: "Maxaa ku qoslaysaa?" Waxay tiraahday: "Ma aamini kari, yacni waxa aan ka seexan waayay, aan ku fikiraya maalin walba, maxaa sameysay, maxaa sameysay, sababtuu maxaa ku dhacay, muu sixran yahay, muu waashe, jaceylkii intuu aaday, muxuu waxaan dhan u sameynaa?" 3 sano kadib waxaan ogaanaa inaa gabdhaha shaarica hadalkooda ku socotay, yacni gabdhaha shaarica hadalkooda qaadatay. Aniga xaaskaaga xataa ma i weydiin run miyaa, run maahan. Waxay tiri: "Aan kuu sheegay marka sababta saas kuu dhaheen gabdhahaas. Gabdhahaas gaarigooda ta'miin muu qabin. Anina waan u sheegay, waxaan dhahay: waxaan ii wacaa shirkadda insurance, waan la iimaanaa, lacagtaan liiga qaadaa aa gaarigayga damagekan ku gaarsiiseen." Taasay ka cabsanayeen. Waxay rabeen labadeena dhexdeena inay fitne ka sameeyaan, si anaga iskagu mashquulno oon kaga mashquulno. Actually way ku guuleysteen, taas way sameeyeen, waa fasaxday, waa iska baxeen, anagaa mushkilada nagu soo hartay. Ani waan yaabay, doqonimadeeda keli lama yaabin, waxaan la yaabay, subxaan Allah, lacag xun daraaddeed iyo gaari baxar ha u gelin daraadiis dad maa jirta ku fikiraya reer dhan inay burburiyaan. Yacni see maskaxdooda ugu soo dhacday shaydaannimada intaas la eginayn dhexdeena fitna dhigaan si ay uga baxsadaan meesha? Acuudu billah, ilahay dadkaasoo kale lama tuso. Aadaan ula yaabay, waan shalaayay, waan shalaayay ilaa maanta, ilaa aakhira. Haddaan ii sheegay sidaan u shalaayay, mana iisoo sifeyn karin sidaan iigu shalaayay, laakiin waan shalaaye. Xaaskaygii aan isku day inaan soo ceshto, si walbaan yeelay, way diiday. 2 sano, 2 sano kadib oo hadda laga joogo, khalaas, markii laisku daro 3dii sano ani ka ordaayay iyo 2 sano ayni daba ersanayay, 5 sano isku noqdeen. Markii labada sano dhamaatay kadib waxay tiraahday sanadkii saddexaad: "Khalaas, waan isku dayay ani inaan aqbalo ilmahayga daraadiis, adi daraadaa kuma soo noqon." Anna waa ogaa runteeda inay tahay aan daraadday usoo noqonaynin, ilmaheeda daraadiis usoo noqonayso, laano naag mar haddee dareento inaysan amaan ku jirin oo hal mar xaaladda ayada martay, ma ku aamini karto. Waxay tiri: "Khalaas, aabahay qanci, haddaa aabahay qancin kartid, wuu kuu ogolaaday inaan isku soo noqono, anna waan ogolaana inaan kusoo noqdo." Caqliga qabtaa, ani wayga aqli badanta, waa ogtahay aabaheed inuu ogolaanaynin ayada, laakiin markaas rabitaana ku jiro inay soo noqoto. Laakiin ha u maleynana si sahal inay igu aqbashay. Labadaas sano gudahooda juhdi aana bixinin, wax aana samaynin, meeshii dhahda iska tuur xataa waan iska tuuray, waxaana u samaynin ma jirto labada sano gudahooda. Aabihii markaan u tagay, albaabka wejigay kusoo dhuftay. Mar walba u noqdana saasuu sameynaya. Wax aana sameynin ma jirto, wax aana sameynin aabaheed inaan qanciyo ma jirto. Aabaheed wuxuu iga jaray qiimaha, wuxuu i baray Ghazal qiimihii aani marka hore intaa fikir la-aan iska sii daayay, qiimaheedu i baray. 10 sanaa laga soo wareegay, 10 sano anoo Ghasaltayda la-aanteed nool, 10 sano anoo Ghasaltayda daba irsanayo. Nolosheedii baan ii sheegi kari, mugdigay noqotay iyo siday noqotay. Heer waxaan gaaray aan tamaniyeeyo mise aan rajeeyo Ilaah inuu amaanadiisa iska qaato, Ghazal aabaheed iska dhinto. Waa ogay qalad inay tahay, waa ogay inaan rabin, in la rabin mise inay xunta inaan waxaas ku fikira xataa, laakiin waan ku fikiray. Waxaas dhahay: hadduu asaga dhinto waa isguursanaysiin, waa ku noqonaysaa. Laakiin waxa ani ku fikiray cagsigiisaa dhacay. Ghazal aabaheed uu nool yahay, weli uu joogaa. 10 sanaa laga soo wareegay, 45 sana hadda jira, ani waan weynaaday, laakiin Ghazal ma joogto, Ghazal way dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ha iga aaro kuwii sabab u ahaa ani ayda inaan saan dhan u kala fogaano. وبس والله هذه نهاية قصتنا اليوم. Way dhamaatay qisadeena maanta. Murug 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 ay. المهم, jawiga murugda haddaan ka baxno, kaali afka jug isku siisanaynaa kisto. Sheekadii Carab u koowaad lasoo dhigay channelka waaye. Sheeko waxaan iga sheekeyn rabo mataqaantiin, jinni iyo sixir, cabsi, ya Allah. Ani xataa maanta xasbi Allah tutu أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق tutu.
Laakiin waxaas aad uguma cabsadi, laano 24-ka saac waxaan akhristaa bugaagta akhristaba aslan waa, astaqfir Allah, yani sixir وجن ودجل وإبليس و habeenkii dhan waxaasan kusoo jeedaa. Dadka habeenkii hadday wax kusoo jeedaan kale, ani waxa hurdada iga qaadee oo musiibo igu noqde waa buug akhrintiisa habeen barkii, welibana saqda dhexaleba igu baxdaabo. Page-kii u dambeeyey, page-kii u dambeeyey, waxyaas dhacaan arkaa, jinnigii meesha kasoo baxaan arkaa, sixirkii wixii ku dhacaan arkaa, waaga igu baryaayo. المهم بنات, dad cusub, dad cusub, dad cusub baa channelka kusoo biiray. Kulligiin waan salaamaa, kulligiin waan jeclahay, kulligiin waan ii mahad celinaan, ii mahad celinaa sida ii support garaysiin. Wallaahi hadalyaashiina, commentyaashiina quruxda badan mar alla markaa arko waxaan arkaa laanu iska dhala cadeynay. Okay, waa xishoonaya, okay, waa shiixaya, but hadal serious ka hadlaynaa, guys. Hadal serious baa u baahana inaan fadhiisano ka hadalno. Hadalka seriouska maxaa waaye? I know inaa ii barateen, I know inay jeclaateen, I know inaan noqday part of your day, maalintiina qayb ka mid eh. I know inaan la-aanteeda noolaan karin. Mise qalad waaye? La-aanteeda ma noolaan kartiin? Carwa kasaa may dhaha? No, carwa kasaa hay dhaha. Haa mise may? المهم la-aanteed ma noolaan kartiin? Say no, say no. Exactly, that's what I thought. La-aanteed qoorta aan isjibinin. La-aanteed ma noolaan kartiin, sax? Ana xataa la-aanteed ma noolaan karin, laakiin bashweesh. Maxaan saas nii dhawaya ma taqaantiin? Because waxaa rabtiin every single day inaan sheekana iisoo sheego. Gabadha waxaa la messagekeeda akhrinaya, waxay tiraahday one hour and a half soo duba, hal saac iyo bar sheekee abay soo dub. يا عمري، يا قلبي، يا بعد عيني، يا بعد نظري، انتي see rabtaa inaa hal saac iyo bar? Maxaa sheega hal saac iyo bar dhan? للأمانة sheekooyin dhaadheer waan ii hayaa oo dhaadheer oo dhaadheer. Hadda laba sheeko gagaaban haya, okay, mise hal miya? I don't know. I think laba xabo sheeko gagaaban mana iisoo duubin because way gaaban tahay. So waxaan sugaa markay kistoo yarisi rabataan hal video nigu soo duubaa. Sheekooyinka kala dhaadheer waan ii haya, of course. Haddaa rabtiin, I think dadka inta ku jira waxay jecel yihiin Soomaali. Ani waxaan jecelahay sheekooyinka Soomaaliga inaan iga sheekeeyo. I don't know, laakiin dad badan aa soo dalbaday, gabdho they insisted, dalbada kelimaade insisted, sheeka carabaa rabnaa. Sheekooyinka carabka aan aqaano kulli kana u fiican, tan wax ka fiican ma jirto. Kuwa kale I think qalbi xanuuni ku ridaa, mise kuwa jecelka. Kuwa jecelka hadaa rabtiin way buuxdaa, especially enemies to lovers. Oh my God, sheekooyin carab waxaan ii hayaa. I don't think inaan rabo inaan carab ka sheekeeyo, laakiin idinkaa igu khasbowsiin. I don't like, I don't know, but haddaa igu qasibtiin waan iska ogolaana, ما عندي شخصية. Anyway, sheekooyin carab waxaan ii hayaa enemies to lovers كده. Mawduucan asaaska usoo noqono, please. Mawduucan asaaska wuxuu ahaa, codkayga maanta haddaa ka dareentaan isbedel, baraf baa saa u cabaaya, feerahaas ku cadeeyay, okay. Wuxuu ahaa maamo bashay kama soo dhigi kari. يا بنات, I love you all and yeah, whatever شباب, if there's any شباب watching, maamo bashay kama soo dhigi kari. Waa heshiinaynaa, okay? Yaa maalin dhaaf mise loo maalin kadib, maalinkaa waqti hayo maalin dhaaf, I promise. Markaan waqti haynin, after every 2 days, okay. Barafkii baa meelaha ku jabooyo. Taas ma isku fahanne? Ma heshiine? Okay, handshake, gacanta soo daysta, gacanta dhinacayga keen, qabo. Good. Maalin dhaaf markaan waqti hayo, markaan waqti haynin after 2 days, loo beri kadib. Cod qayli haddaa maqlusiin, dadkii waxaa waaye banaanada dhaqaayan iyo jaraanjarooyinka. Mawduuc kale hadda imaanaynaa, mawduuca oo gabdhaha imtixaanada galayaan. See waay akhbaartiina? Natiijooyinka iisoo sheega. Wallaahi sidaan igu soo duceeyey mataqaantiin, qalbiga baan iga soo duceeyey, qalbiga salaada witrka baan igu duceeyey inuu Ilaahay kulligii natiijo ah ku wada faraxdaan isiiyo, especially gabdhaha gadaal iisoo gala luuqa Insta, no, TikTok, ya TikTok iga soo dira, "Zaahida, noo soo duceey natiijada." Gabadha markay dhahda iisoo duceey, aan u duceey kadib, alxamdulilah, warqadda natiijadeeda iisoo dirtay, natiijada ku faraxsantay heshay. I'm happy for you, girly. Anyway, mawduuc kale aan ii sheegi muxuu ahaa? Hadalka maan igu badiyey talow? Wait, aan soo xasuustay. Ah, I have a surprise. Mawduucan ii sheegi rabay, okay, channelka ku markaan bilaabo xataa mawduucaas qalbigayga buu ku jira, but waxaan go'aansaday markaan weynaano, accountka markuu weynaado, uu noo koro, let's say 10K markaan gaarno, 10K haddaa gaarno, surprise aan ii haya. Dadka surprise waa jeclaan doontiin. I don't know kulligiina jeclaan doontiin, but cala al aqal waxaan hubaa dadka bugaagta akhristo. Marka hadlayo bugaagta oo farxadda iyo se u noolaata iyo waxaas maaha, okay. Dadka akhristo bugaagta novelka, bugaagta oo qisooyinka jaceylka iyo waxaas, fantasyga, kutub alfantasia, dadka waxyaalahaas akhristo, I have a surprise for you. Man ii sheegay maxaa waaye, but I am sure 100% waa jeclaanaysin, since aa jeceshihiin qisooyinka jaceylka kulligiin. Allah, sidaa u jeceshihiin wax jecel sheega le. Beri, no, beri maaha, Beri dambe biidni Illah qiso jecel waxaan iisoo duuba baatigaas jarjaranaysiin. Yalla, waan iisoo dadaala, idinkana soo dadaala. Dadkaan ogeyn oo YouTube-ka, asxaabteyda YouTube-ka ah, waxaa qabaa TikTok Sheeko Koona bal dhahaa isigane. Sheekooyinka kalaa soo dhigaa, laakiin sheekooyin waxaa waaye kuwaas wajaca. Okay, sheeko waalni waaye, way yaryarta, way gagaabanta, laakiin sheeko waalni waaye. Sheekooyinka dhaadheer YouTube, sheekooyinka gagaaban TikTok. Kulligiin saa u dhan tihiin, aamiin dhaha. Ilaah waxaa jeceshin hani siiye adduun iyo aakhiro. Ilaah iimaankiina hanigu sugo. Ilaahay nimcooyinkuuna siiye nigama soo ceshto. Ilaahay hana wada tuso kulligeen nimcooyinkuuna siiye si aan ugu mahad celino, laano Ilaahay muxuu dhahay: "Lain shakartum la aziidannakum." Haddaa igu shukrisaan waan ii ziyaadinaa. So nimcooyinka Ilahay aan ku mahadino, suu Ilahay noogu ziyaadiyo, suu Ilahay raalli nooga noqdo. Ilahay waxaan ii baryaa mustaqbalka aa rabtiin, aa ku riyoonaysiin, aa plan garaysanaysiin, mid ka qurux badan Ilahay inuu ina siiyo.